Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq Caqli Axmed Daad oo in badan ka warhaya taariikhda Soomaalida, oo barnaamijkan aan u doortay inuu igala qayb galo isagoo sheekooyin badan og. Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaa iyo magaalada Gebile ayuu wax ku bartay. Markii dambena waxaa dugsiga sare uu kaga soo baxay magaalada Camuud. Militariga ayuu galay 1967-kii, isagoo sarkaala oo loo diray waddanka Ruushka ayuu soo noqday 1970-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday sarkaal militari oo ka mid ah kuwa ugu firfircoon saraakiishii ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolka Bay iyo meelo kale oo dalka Soomaaliya ka mid ahaa. Cabdirasaaq waxa uu ka warhayaa sheekooyin la yaab leh oo ay ka mid yihiin dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, uu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee ciidanka inta ay qaateen gundhaha u galay arlada Etoobiya ee wacdaraha ka soo geystay. Hase yeeshee markii dambe dabada lagaga soo dhacay, nasiib darro. Sidii arrintaasi ay ku burburtay iyo wuxuu ka sheekayn doonaa waayihii waayadaa jiray. Waxyaalo kaloo badanna uu soo maray. Markii dambe diinta ayuu u leexday oo wadaad buu noqday, laakiin aan ahayn kuwa kutubta un akhristee, cilmi baadhaa oo turjubaana oo bugaag Carabiya ama Islaamiga u turjumay af Soomaali. Waxaa ka sii darayd, London ayuu noogu yimi 1980-meeyadii. Wixii ka dambeeyey waxa uu noqday aqoon baadhe isagu u kuurgala had iyo jeer aqoontii iyo waxyaabihii laga qoray Soomaalida, gaar ahaan dhulkii Ingiriisku uu ka talin jiray. Cabdirasaaq iminka waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Sheekadii milatariga iyo wixii ay ahayd iyo aqoontii kale iyo wixiiba waxaan u malanaya inuu meel iska dhigay oo sheeko cusub cumaamad ayuu qaatay. Waa jiif caaqil, laakiin nooc cusuba oo aynan hore u arag. Sheekooyin la yaab leh ayaa uu ka sheekayn doonaa. Waxaan jeclahay, Cabdirasaaq, inaan barnaamijka marka hore kugu soo dhoweeyo anigoo taariikhdaada in kooban ka sheegay. Maxaad ku dari lahayd intaa?
Dee sheekadaa adigaaba intaad xaggii hoose ka soo bilowday ilaa halkii ugu dambeysay gaadhay, oo taa iyada waxba ku dari maayo, iyadoo kooban ood soo koobtay oo ku saabsan taarikh nololeedkaygii oo dhan. Bal markaa wixii dee adigu su-aalaheed i weydiinaysid soo daa.
Markii aad ka baxday dugsiga sare waxaa laguu diray dalka Ruushka, waxaad noqotay military. 1970-kii, saan hore u sheegay, ayaad ku soo laabatay dalka. Meelihii aad ka shaqaysay, waxyaabihii waayo aragnimada ahaa ee xagga militariga ee kuugu horreeyey aad aragto, dabcan idinkaana qabsaday oo 1969-kii militariga waddanka qabsaday Soomaaliya la odhan jiray. Dabeedna waxaad ka mid ahayd raggaa markaa aan anu odhan karo waadna qabsateen. Xaalkii militarigu siduu ahaa, aqoontii aad lahaydeen, mucaawanadii aad haysateen dabcan iyo laxaadkii aad yeelateen, ilaa intii dambe markii aad ku soo kicitinteen inaad isbidaan in laxaad badan aynu leenahay oo aad gashay dagaalkii 1977-kii ilaa 76-kii ka bilowday Soomaaliya iyo Etoobiya, waayaha xagga militariga ee ku soo maray iyo sida ciidamadu ahaayeen iyo waxaad ka xasuusato kartaa dagaalkaa lafahantiisa ayaan jeclaan lahaa, Cabdirasaaq, inaad dadka ama dhallinyaradayna daawanaysa, gaar ahaan kuwa aan iyagu goobjoogka ka ahayn waxaasoo kale, inaad uga waranto.
Horta waa runoo, haddaan kaaga warramo taariikhdii ugu horreysay militariga markii aanu galnay, duruufo waddanka markaa ka jiray oo aan maanta jirin ayaa taagnaa. Duruufahaas waxay ahaayeen duruufo Soomaali weyn doona ayaa meesha ku jiray. Waxaa la doonayey oo markaa waddanka aada ugu beeraa oo dhallinyaradii iskuulka gashay aada loogu beeray in shanta Soomaaliyeed la mideeyo. Dabeetana taas waxay keentay in inamada secondariga ka soo baxa oo markaa yaraaba, oo markaa waxaa jiray laba secondary oo dhinaca waqooyiga ama Somaliland ah oo Camuud iyo Sheekha, iyo laba secondary oo dhinaca koonfurta ah ayaa waddankaba ku yaalay, oo ayagana la koran jiray Allahi iyo Subriore.
Afartaa secondary baa jiray. Dabeetana afartaa secondary nimada ka soo baxa ee ugu fiican ayaa militarigu ka dooran jiray ragga ka soo baxa. Markaa waxaa markaa jirtay in si weyn loo jeclaa militariga oo in sarkaal noqdo uu nin kastaa himiladiisu ay ahayd. Inamada secondariga ka soo baxdaana ka soo baxaana ay had iyo jeeraale ay ku dadaali jireen sidii ay militariga u noqon lahaayeen ee ay saraakiil u gaari lahaayeen xidiga qaatay. Dabeetana taasaan horta annaku la kulannay judhii ugu horreysay. Markii aanu secondariga ka soo baxanayba mabaanaan joogine dhinaca militariguma dee loo cararay. Dabeetana markiiba Ruushkaa naloo qaaday. Anigu waxaan ahaa qolooyinkii lasoo baray markaa madaafiicda xaggaa lagu soo baray. Markii aanu 2 sano dhiganaynay akademiga aynu ku jirray ayaanu annagoo Ruushka joogana maqalnay inqilaab baa ka dhacay waddankii oo ciidamadii militarigaaba qabsadayba. Horta taasina aad baaban ugu sii faraxno, wallaahi waddankii idinkii baaba haysta
Qaybtii waa qabsan doontaa marka.
Ayaaba qabsan doontaa. Dabeetana ti oo markaa aanu xukunka militarigu dhowr biloodba jirin ayaanu soo noqonay. Dabeetana markiiba shaqooyinka iyagii baa naloo kala diray.
Xagee laguu diray adiga marka?
Aniga waxaa lay diray markaa Baydhabo.
Waay, adigoo xidigla?
Anigoo xidigla ah markaa, anigoo xidigla ah ayaa Baydhabo lay diray. Kumaan raagisa Baydhabo marka 3 bilood joogayba Luuq ba haddana lay diray.
Luuq.
Luuq. Oo laba ururoo halkaa joogay, ka Luuq iyo ka Baydhaba la isku bedelay ya. Dabeetana waxaan markiiba tagnay Luuq. Luuq baan markaa ku yara raagnay oo muddo 2 sana ah ayaan joogay.
Ayaa joogay.
Kadib markaan 2 sano joogay haddana Waajid baa laysoo bedelay.
Maxaa lagaala soo doonay Waajid?
Waajid waxaa yaro jirtay horta meeshaasi laba arrimood baa horta yaro jiray. Mid waxay ahayd awal markii hore ciidanka muu deganaan jirin oo ciidan ma deganaan jirin, laakiinse niman maxaabiisa oo madaxa Ayaa meesha la keenay.
ayaa la keenay. Yay ahaayeen nimanka?
Waxay ahaayeen ina Qorsheel iyo Jaamac Cali Qorsheel iyo Madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo
Jaamac Cali. madaxweyne ku-xigeenkii. golihii ugu horreeyey towradda.
Ina Wadaadiid iyo ya niman kale oo ma garanaysaa baarlamaan ku jira iyo ya niman ma garanaysaa aqoon-yahana ahaa iyo ayaa la
Markaa maxaa siyaasadeed baa ku yaallay meesha?
Meesha waxaa ku taalay xero military oo markii hore samaysnayd baa ku jirtay. Dabeetana nimankii baa halkaa lagu soo xidhay.
Xeradii militariga dhexdeeda.
Xeradii militariga dhexdeeda.
Oo aan xabsi ahayn.
Oon xabsi ahayn baa lagu soo xidhay. Waxaana looga jeeday meeshu waa meel go'doon ay ahayd, dabeetana meel aan lagala xidhiidhi karin oo in dadka laga fogeeyo Ayaa loo soo xidhay.
ayaa loo soo xiray. Imise qof bay ahayd marka?
Markaa waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo 20 qof.
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20.
Wuu ugu sarreeyey janankii.
Uu jarankaa Maxamed ina Jaamac Qor Jaamac Cali Qorshe lagu sarreeyey ayaa ku jiray.
Jaamac Cali Qorshe. Markaa Imisadii bay ahayd markaa halkaa lagu soo xidhay?
Markaa lagu soo xidhay waxay ahayd 72-kii.
72.
72-kii.
Adigaana taliyo u ahaa oo lagu yidhi xerada ile xerada adaa xukumi jiray, maxaabiistana ilaali. Mise qoladii asluubta la soo raaciyay?
Horta May, xeradii nafteedii baa madax layga soo dhigay. Dabeetana annagaa maxaabiis noqonay. Niman maxbuus ilaalinaya isaga naftiisa maxbuusaba. Waayo dee niman aanad ogeyn wax lagu soo xidhay oo siyaasadu xidhan oo haddana lagu yidhi adiga ilaali oo xeradiinni ku dhex xidhan. Ya.
Xero military.
Xero military nafteeda ku dhex xidhan.
Markaa liiskoodaa lagu siiyey waxaa lagu dadkaasi iyo meel lagu bixin.
Dabeetana dadkaas Ma ku jiraan, xeraday ku jiraan oo qol bay ku jiraan oo lagu ilaaliyaa oo cuntadooda lagu siiyaa oo guryihii askarta mid ahaa oo daaqadii laga xidhay oo faamaleerkoo keliya loo sii daayey ya ayaa lagu xidhay. Dabeetana halkaa ayaana ka bixin baa la yidhi. Dee waa xerada dhexdeedii.
Ma layn jirteen? Ma dili jirteen?
May, looma dhawaan jirin, may.
Looma taabanayo.
May, lama taaban jirin kaas, xaggaa looma taaban jirin.
Idinku dee ma ihidin bilays.
Annagu ma nihin bilays,
Qolna wax baadha iyo waxaas dushu marka ilaalisa.
Annagu waxaa nala yidhi uun halkaa xerada ayaan cid soo gashaa jirin. Waana xero military dhexdeeda.
Imise intee in leeg bay ku xidhnaa markaa Qorsheel iyo raggaa kale maxaa?
Wallaahi anigu ayagoo sidii ugu xidhan ayaa layga bedelay.
Goor baa lagaa bedelay?
Waxaa layga bedelay Waxaa layga bedelay 74-kii.
Markaa 2 sano iyo dheeraad
2 sano oo ayagoo ku jiray ayaa aniga layga bedelay. Dabeetana Baydhabaa laygu celiyay haddana markaa.
Waay.
Dabeetana halkaasaan haddana Baydhabo dee arrintaydii kale ciidamada ahayd aanu ka bilownay, ya, oo aan markaa muddo ka shaqaynay. Baydhabo waxay ahayd magaalo dee saraakiisha waqooyigu u badan tahay.
Waay.
Waxaan ka shaqeeyay oo dhan 80% meelaha 70 waxay ahaayeen saraakiisha waqooyiga ka yimid Ee militariga.
ee militariga. Waay.
Xagga waqooyigana waa aad baa looga yara ilaalin jiray saraakiisha waqooyiga, oo in yar baa ka iman jirtay. Markaa saraakiisha waqooyiga xagga koonfurta badanaa loo badin jiray, oo arrintaasi arrin qarsoon maba ay ahayn. Oo sanadkaygii baan garanayaayoo malaa reer waqooyigayga markaa ka soo baxay ilaa dhowr iyo afartan baanu ahayn.
Waay.
Laba keliya waqooyigana looga soo bedelayba, laba keliya, Kalaata Codle iyo nin dhintay oo la yidhaha Maxamed Aadan Faarax Abraar, Allah yarxamyo. Labadaasoo keliya ayaaba waqooyigaba loo soo bedelay.
ayaaba loo soo Intiinii kale.
Intayadii kale koonfurta ayaa lagu daadiyey. Dabeetana halkaasi ayaan dabeeto ka joognay. Dabeetana waxaa yaro dhacday in annagoo Baydhabo joogna, muddada aanu joognay dhowr iyo toddobaatankii markay ahayd, ayaa waxaa naloo soo bedelay isagana nin bilaysa oo kabtana oo isna Baydhabo loo soo bedelay oo la yidhaha Axmed Maxamed Halac.
Allah yarxam.
Allah yarxamyo.
Waay.
Muddadaa ka horreysay saraakiishu kumay jirin wax siyaasada.
Waay.
Laakiinse ninka siyaasadda geliyey horta ninkaasu ahaa. Ninkaasaa markaa isagoo Xamar laga soo bedelay kusoo dhexdhacay oo tolaayeeda haya oo dowladda caayaya oo kacaanka caayaya oo ma garanaysaa waar aynu wax ka qabanada haya.
Waay.
Horta in muddo ah ayuu kolba dee saraakiisheedii yaryaraa u yeeryeedhaa oo yidhahdaa, waryaadhaheen, war aynu wax ka qabana nimankan oo saraakiisha reer waqooyiga badanaa gaar ahaan.
Muxuu idiin sheegay marka, maxaa ugu weynaa waxyaabaha uu idiin sheegay?
Waxa ugu weynaa Siyaad Barre ayuu la soo shaqayn jiray.
Waay.
Uu secretary u ahaa.
Waay.
Markaa wuxuu noogu uu nooga bilaabay, ninkanaad madaxweynaha moodaysaa maaha madaxweyne, waxa weeyaan waa kaaba qabiil, qabyaalad buu ciidanka soo dhex gelinayaa, qabyaalad buu waddanka dhex gelinayaa, reernimuu ku dhex abuurayaa waddanka, reer buu abuurayaa, reer buu xoojinayaa. Yaa dee markaa intaanu inagu xoogaysanan wax ka qabanno. Halkaasuu arrimaha ka bilaabay. Horta in muddo ayaanu markaa anaku diidanaan jiro oo noodhan jiro, waniyo adeer siyaasaddan iyo waxaan ma naqaanee.
Nagada.
Naga daa. Markii uu naga dayn waayo maalintii dambe ayaan ku warniyo dhegayso, Isaaqan iyo waxaanaad shubaysa ee saraakiishan Isaaqa haddaynu nahay oo aad lafta noogu keentay, dee annaku laba xidiglaal yar baanu inaga tag, siyaasadna ma naqaanee, orodoo korneylo iyo mijiro iyo wax ka sarreeya ayuu Isaaqleeyay, orodoo doono. Ninkaasi berigaa horta hadal nagu yidhi baa, war waxaa idinka waaweyn oo dhan waa niman bahdii laga saaree, kuwa ha tirsanina.
Waay.
Ayuu nooga bilaabay. Ya. Run ahaantiina raggii markaa da'da ahaayee markaa halkaa berigaa laba xidigla iyo kabtanada ahaa weeyaan ragga marka dambeba bilaabaya SNM ya.
Yaa ka mid ahaa markaa raggiina?
Ragga iyaga Baydhabo markaa joogay waxaa ka mid ahaa Aadan Saleebaan baa ka mid ahaa, Allah yarxamiye. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Jaamac nin la yidhaah ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Dhagax baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac nin la yidhaah ya ayaa ka mid ahaa. Cabdillaahi Kaahin nin la yidhaah baa ka mid ahaa. Rag badan baa ma garanaysaa. Axmed Mire ayaa ka mid ahaa, ya, Muuse Biixi baa ka mid ahaa ragga Baydhabo jooga markaa joogay. Cabdijabuuti nin la yidhaayo pilot ah Ayaa ka mid ahaa isna.
ayaa ka mid ahaa. Waa.
Aad baan ugu badnay, raggu aad bay ugu badnaayeen, ragga aad ugu.
Markaa maxaad ku heshiiseen intiinaas mise guux?
Aduu markaa markii arrintaasi ay bilaabantay, waxaa bilaabantay horta halkaa waxaa ka bilaabantay, waa runoo laysma aqoono. Waaba horta saraakiishana yaryar ee Isaaq aan isbarano. Kowdha arrin Isaaq, horta raggan Isaaq ee meesha jooga aan isbarano, oo rag badan baaba horta aan is aqoon ba halkaa isku bartay. Dabeetana aynu abaabullo baa timid saraakiisha, aynu abaabullo horta, aynu saragno markaa wixii aynu qaban karno Aynu qabanno.
Maxaa idin kalifayey marka?
Horta waxaana kalifayey waxyaalo badan oo fool xun baa markaa waddanka ka dhacayay, oo hanti wadaaggiina aad buu u yara xumaaday. Siduu u socday iyo waxaa waa la yara nacay. Nacayb yara xaggii kacaanka ah oo qoladii militariga qabsatayna la yara fahmi waayena way yara jirtay. Guux guux badan oo xagga shacbiga ah, kolley dadkuna dee kama maqnaan karo, qof kastaa kama maqnaan karo shacbigiisa dareen yaroo dowladiida oo kacaankan militariga ah iyo ciidankan militariga ah, xukunkan militariga la diidan yahay ayaa markaa yara bilaabmay. Gawdhe waxaa kaloo yara bilaabmay in uu isaga madaxweynaha naftiisu uu yara muujiyey qabyaalad, oo uu yacni lagu yara toomay nin reer ururinaya, reeraha qaarkoodna fogeynaya, reeraha qaarkoodna soo dhaweysanaya.
Marka 1974kii, 75kii meelahaasi soo gaadhay xisaabta.
Meelahaas xaabisay.
Ciidankii militariga ee markaa idinku aad ka tirsanaydeen, anigu baryaha shaqada bilaabay bay u muuqataa, rag waanu idinka baqan jirnay, ciidan xoog le baa magaranaysaa la dhisay, Ruush baa hub iyo wax badan idin siin jiray, dayuuradaad lahaydeen, taangiyo badan baad lahaydeen, laakiin gadood badan oo noocaad iminka sheegaysaa waayada muu jirin kolleyba intaanu dareensannahay.
Waa run.
Balaayadan idinka idiin muuqata ee aad hoosta ka wadeen maxay ahayd?
Wallahi horta ciidanku wuxuu ahaa ciidan dhisan oo ciidan dee sidaad u sheegtay xooggan oo la dhisay oo ma garanaysaa hub iyo saanad iyo dad ahaanba aad u dhisan ayuu ahaa, oo u diyaar garoobayey in ay mar ciidamada dhulalka inaga haysta sidii la dareensanaa markaa, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqotay, mar inay afka jabiyaan ku talagalsanaa way ahayd. Oo taa wixii loo soo galay militariga raggan yareereba u soo galeen ee militarigaba loo soo galay ayaa ahayd taasi. Hase haatee markaa waxaa yaro bilaabmay haddana arrimo rag saraakiisha qaarkood oo dee sidaan kuu sheegay qoladaa Baydhabo joogtayba siyaasad yaro galay oo hoosta ka yara waday oo la yaro tuunsanaa way yaro jirtay. Tuunkaasi se ma ahayn mid weyn oo weli wax gaadha, wuxuu ahaa mid in yar ku kooban. Marka waa la kala bedbedeli jiray, ragga laga yara ragga la tuumo kolba waa la kala tuuri jiray. Bedelaaddaa la kala bedelay in la kala tuuro ayuuba haddana waxay sii fidaan oo mid walba halkii kala gaadhsiiyaaba ya.
Marka waxaa la soo gaarayaa dhowr iyo toddobaatankii ilaa 76, 77, waa markii ay soo kululaatay sheekadii ku saabsanayd dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee markii dambe gacanta la isula tegey, oo jabhaduhu markii hore lagu bilaabay, markii dambena aynu beenta wada sheegnay, aynu nidhi intaanu ciidankii idin gelinay idiga Etoobiya, anu haddana nidhi waa WSLF baa gashay dhulka oo garanaysaa aanu sheekadaana. Maxaad ka xasuusataa duruufihii military ee ka jiray markaa Geeska Afrika, markaad xaaladda Etoobiya iyo u eegto tii Soomaaliya labadaba, ee dhaliyey in markii dambe guradda la isgeliyo oo gacanta lasula tago?
Waxa weeyaan horta run ahaantii ciidankan Soomaalida loo sii diyaariyey, waan kuu sheegay, wuxuu ahaa ciidan markii horeba ku talagalsanaa inuu xoreeyo dhulalka maqan, ee muu ahayn ciidan waddankanba ku koobnaa. Waxaana ay ragga yaryare ee militariga u soo galeen, inamadii secondariga ugu wanaagsanaa ee tirada yaraa ay militarigaba u soo doonteen, waxay ahayd dhulkiina laydinka haysto xoreeya. Markii ay dhowr iyo toddobaatanka haddaba gaadhay ayaa waxaa gaadhay raggii saraakiisha yaryaraa ee soo gaadhayey ee sidaa ku soo galay sekondariyada ka soo wada baxay ayaa markaa kabtanno iyo mujiro iyo xidiglayaal ilaa laba xidiglayaal xaggii hoos oo dhan ciidanka qabsaday oo markaa diyaar ahaa. Waxaa kaloo jirta markaa in saanad aad u fara badan oo kala gedisan oo xooggan uu Ruushku aad u siin jiray dowladda Soomaaliya, taasoo ciidanka aad u dhistay oo dhinac kasta ciidanka, hadduu yahay ciidanka cirka, hadduu yahay ciidanka tawaangida, hadday tahay madaafiicda, ciidamo aad u dhismo oo aad u horumaray ayay ahayd. Isla mar ahaantaas waxaa bilaabmay dhinaca Etoobiya burbur xagga siyaasadda ah.
Xayla Salaase
Waa lagu kacay.
Lagu kacay ayaa jirtay, taasoo keentay in ciidamadii Etoobiya ay nafahantooda hoos u leexeen. Dabeetana waxaa bilaabmay nuxnux ciidamada Soomaalida: waa nimanka aynu maanta ka faa'iidaysano, maantay jilicsan yihiin, aan maanta afka jabino ayaa yaro bilaabantay. Hase ahaatee mar ugu horreyntii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay in WSLF jabhad la yidhaha la sameeyey. Dabeetana ciidamadii qaar ka mid ah
Jabhaddii xoreynta galbeed.
Jabhaddii xoreynta galbeed ayaa ciidamadii qaar ka mid ah inta dareyskii laga qaaday ayaa jabhad laga dhigay. Arrintaas waxay ahayd arrin ciidamadaba kicisay markii dambe, waayo raggan waxaa loo soo tababaray hab military ee hab jabhadeed looma soo tababarin. Waxaa kaloo jirtay hubkoogii xoogga badnaa ee madaafiicda iyo taangiyada iyo waxaasoo dhan ahaa ayaa laga reebay oo qori yaroo aakaaya ayaa la siiyey. Dabeetana waxaa dhacday inay saraakiil fara badan, gaar ahaan magaalada Goday, aad ugu dhimatay. Goday meesha la yidhaahdo, oo maalin keliya 14 sarkaal ay ku dhimatay.
Yaa ka mid ahaa raggaas?
Waxaa ka mid ahaa nin Teerse la odhan jiray baa ka mid ahaa ragga Goday ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Salaad nin la yidhaha baa ka mid ahaa, nin ma garanaysa, saraakiil dhowr iyo toban ah oo badidooduna ay ka tegeen dhinaca bariga oo laga diray iyo midhmidh Xamar laga soo diray ayaa halkaa ku dhintay. Taasi waxay markaa keentay inay gadood fara badan ciidankii abuurtay. Maxaa ciidanka loo hayaa? Maxaa ciidankan loo dagaalgelin layahay? Iyo saraakiishaa la laynaya, ogaan loo laynayaa, oo ninkani laynayaa saraakiishan yaryar, madaxweynuhu ogaan u laynayaa oo uu ka shakisan yahay. Aduu nuhnuh saasaa bilaabantay.
Ma laga yaaba inay wax ka jireen taa?
May, run ahaantii may, kamay jirin. Ee tuhun saasaa jiray, tuhun bay ahayd. Laakiinse isagu ciidanka jabhadgeli buu ahaa, waanu yaro diidanaa judhi ugu horreysay in ciidamada Soomaalidu ay galaan meesha, intaasay ahayd. Laakiinse ciidamadaa ku qasbayey inay dagaalka galaan.
Galaan waa.
Markii dambe u arkay naftiisa u baqday, uu is yidhi, "Wallaahi haddaan ciidamadan la dagaal gelin, aday kugu soo jeedsan, aday kugu soo jeedsan."
Ayay faraha ka baxday.
Ayay markii dambe uu isna raaciyey inuu ciidamadii dabeed.
Waxaad ka mid ahayd markaa raggii saraakiisha ahaa ee ciidamada ugu xoogga badan leh gacanta ku hayay. Waxaad haysatay battalion oo aad gacanta ku haysay ama urur. Waxaad ciidankaagaasi markaa fadhiday oo aad taliye ka ahayd meesha la yidhaha Luuq.
Baardheere.
Baar Dheere.
Baardheere.
Ciidan baad halkaa ka kaxaysatay, waddada cad baad marisay, haddii Alla kuu royay sidaa warka ku hayo, halkaa iyo dhulkii waqooyi la odhan jiray baad soo marisay, Herar baad dul fadhiisatay. Waxaad ka sheekaysatay, Cabdirasaaq Caqliyow, sheekada maalin horena barh baad iiga sheekayso, wax la yaab leh. Bal hadda intaynaan militarigii iyo qoladii kale iyo ka sheekay dagaalka saad u gasheen, batalyankaagii ama ururkaagii militariga intay tiradoodu ahayd iyo hubkaad wadatay iyo intay kuu qaadatay ee Baar Dheere ka soo baxday, halkaad martay iyo saad u fadhiisatay iyo dagaalkaas siduu kuu qabsaday ka sheekay.
Markii aanu dagaalka ballay aanu gallay ee ciidamadu ay galeen, run ahaantii ciidankaygu wuxuu ahaa ciidan Baardheere fadhiya, ciidan gaashaaman buu ahaa. Ciidankaasi tiradiisu waxay ahayd ciidan 600 ah oo 30 beebee wata oo madaafiic wata oo hoobiyo wata oo infantarygii wata, oo kuwii sancada wata oo wax kasta wata ayuu ahaa.
Mechanized yani. wax dhulka lugeynayaan lahayn,
Xataa ciidankaasi wuxuu lahaa waxyaalaha la yaabka six mobile kitchens, lix mobile kitchen oo kitcheno yani cuntada kariya ciidankoo guuraya ayuu ciidanku lahaa, xitaa oo ciidankoo guuraya xitaa cuntadu karaysa. Yacni ciidan dhisan oo ilaa 14 sarkaal baana igala shaqaynayay ciidanka.
Ood Adigu madax u ahayd.
Oona anu madax u ahaa.
Waay.
Ciidankii horta ugu horreyntii markii dagaalku dhacay, amarka lagu siiyey.
amarka lagu siiyey sheeg iyo halkii Lagaa soo
May, horta amarka waxa markii ugu horreysay aniga laysiiyey. Aniga judhi ugu horreysay xagga Wajeer baa lay diray. Ya dhinaca Wajeer ayaa naloo diray ururka yaga. Markii dagaalka xaggan laga bilaabayay, alla ilee kambeni 120 ah ayaa la yidhi Goday u dir, inta kale xagga Wajeer u dhaqaaqana lagu yidhi, oo hadday ciidanka Kenya galaan Wajeer qabsada ayuu haaba amarka laysiiyey aniga. Haddaad maqashaan ciidankii Kenya halkaa Etoobiya caawiyey, waxaad amar ku haysataa inaad Wajeer qabsatid. Waana qabsan karaya, si yaroo fudud baan u qabsan karaya. Markaa meel la yidhaha Faafaxdhuun oo xuduudda ah, xuduudda agteeda Ayaan fadhiistay.
Ayaad fadhida.
Oo dhinacna aan halkaa Faafaxdhuunna waxaa ku kala baydha laba wado, midna Ceel Waaq bay tagtaa, midna waxay tagtaa Wajaale, waxay jirtaa Wajeer ayay tagtaa. Intaa laakiinse maalin walba xuduudda waanu gelaynaa haddana oo waanu nimankii Kenya noo dhaqaaqi waaye. Marmar baanu xitaa 30 kilomitir gudahooga geli jiray.
Iyagoo idin Arkaya.
Dandaansi. Haa, dandaansi ay naga ahayd oon lahayn bal nimankan mar un haydii dhaqaaqaan. 30 kilomitir waan wallahi marmar xuduuddooda saa u soo geli jiray. Markaasay noo dhaqaaqi waayeen oo iyaguna magaalooyinku isku koobeen. Markii dambe dee ay muddo dheer ay noo dhaqaaqi waayeen ee la arkay inaanu ciidankii Kenya gelayn, dagaalkii markaa Godayna la qabsaday, Qabri Daharana la qabsaday, ayaa markaa loo baahday ciidamo badan oo qabsada Jigjiga.
Galbeed.
Dhinaca Jigjiga. Oo markii hore horta waxaa lagu dhaqaaqay dhinacan Doolow ayaa loo yaro dhaqaaqay. Laakiinse ciidamadii Doolow waa naga baqday oo iyaguna guuray oo xaggaa iyo Filtu iyo Nageyle u cararay.
Etoobiya.
Iyo ha, Etoobiya usii carareen. Way carareen kuwaas.
Waa ciidamadii Etoobiya.
Waa ciidamadii Etoobiya halkaa fadhiyey. Marka intaanu ciidankaygiiba soo gaadhin ayay dib u gurteen. Dabeetana way guureen oo ilaa Nageyle carareen. Dabeetana waa laga daba cararay ya. Markii Nageyle in yar loo sii jiro ayaa la ogaaday haddana inuu dagaalka xagga Jigjiga ya ka soo xoogeystayoo ay magaalada Hargeysa khatar gelayso, oo ciidamo badan oo xagga Addis Ababa laga soo qaaday iyo kuwii Jigjiga ay dhinaca Hargeysa ku dhufanayaan. Dabeetana waxaa noqotay in ciidamada Doolo badh la soo celiyo oo kuway ka mid ahaayeen.
Ciidanka Ururkaagii ka mid.
Haa, ciidankay ka mid ahaa. Ururkay ka mid ahaa.
Halkeed ka soo
Dabeetana waxaanu ka soo noqonay meel la yidhaha Filtu agteeda. Filtu agteedaanu ka soo noqonay. Dabeetana Dawaali baanu xaggaa usoo qabnoon, dabeetana usoo galay haddana.
Halkeed soo marteen marka?
Waxaanu soo marray Doolo baanu soo marray. Dabeetana ma garanaysaa, intaanu Doolo soo marray ayaan markii hore xagga Xamariya usoo dhaqaaqay. Dabeetana halkaasaa dib nalooga saanadeeyey oo saanad cusub iyo hub cusub iyo iyo ayaa na siiyey ya.
Cusub baa la
Dabeetana markii dambe aanu xaggaa Jigjiga ayaanu dagaalka ka soo galnay haddana.
Markaa ma wadadan xaggan Burco iyo marta ee Hargeysa soo dhex martaad soo marteen mise Etoobiya dhexdeeda soo jeexdeen?
Ciidamadayadaasi qolana waxay jeexday xagga waddaday u socotay oo ay dee waa ciidamadan ka galay Goday iyo Qabri Dahare ka dagaal galayna, kuwaasi ayuu xaggaasi ka galeen. Ciidamada yadan kale Baar Dheere iyo xaggaa laga keenay Doolo ee lagu xoojinayay dhinaca Jigjigana, waddadan cad ee laamida ayaanu soo marray annagu.
Laamidaad soo ee Burco iyo marta xagga.
Markaa 7 cishay nagu qaadatay.
7 cisho.
7 cisho inaanu kusoo gallo ilaa iyo ayaanu Hargeysa kusoo gallay.
Batalyankaagii maxaa ku dhacay bal hadda ka warran?
Batalyankaygii horta isagoo isku duuban ayaanu soo gallay, ayaanu halkaa ka soo gallay. Dabeetana Hargeysaanu soo gallay.
Hargeysaad soo
Dabeetana dagaalkii Jigjiga ayaan horta gallay.
Jigjigaad gashay.
Jigjigaanu gallay. Jigjigaa markaa la qabsaday oo la qabsaday ayaanu gallay. Halkaasoo dagaal xun oo qadhaadhi ka dhacay. Dabeetana guuto ururkayga ku jiro ayaa la yidhi halkan maaragtay gorayga ayaa la mari kari waayey. Ayaa la yidhi xagga dambe ka wareega.
Oo dhabar jabin ku sameeya.
Xaggaa dambe.
Ciidankaa buurta soo fadhiistay.
Ciidankaa buurta xaggaa ka soo gala.
Goray.
Dabeetana halkaasaan maro Galaashaanu ka dhex tusnayo ya Fiiq iyo, ma garanaysaa, Fiiq ayaanu ka marray dhinaca waqooyiga. Ayaanu ka dhex dusnay wadda halkaa ka dhex dusaysa. Dabeetana Fidis baanu xaggaa ka soo galnay. Fidis ayaanu xaggaa ka soo galnay. Fidis baanu xaggaa ka soo galnay. Dabeetana Harar baabanu si lama filaana kaga nimidba xagga galbeedka.
Marka adigu Weligaa mana garanaysa?
Xagga koonfurta. Mana garanin.
Lagumana diran halka?
Naloomana diran. Markii ugu horreysa horta noloma odhan qabta.
Waxay si kadisa iyo ciidamo isheryanayay unba halkaa iskala soo dhacay. Ciidamadii gorayguna way naga habsaameen ya.
Ee idin caawin lahaa.
Dee la doonayay inaan annaguna dhinacan ka soo gallo, Iyaguna xaggaa ka soo galaan baa soo geli kari waayey oo goraygii bay soo dhaafi kari waayeen.
iyaguna xagga kale.
Dabeetana guutadayadii oo keliya.
Intee leeg baad haday tiradiinu marka?
Ciidamadeeda meesha galay ilaa 2000.
Ilaa 2000.
Ilaa 2000.
Ilaa 2000 baa.
Ilaa 2000 baa.
Marka adigu batalyankaagii ugu
Batalinkaygu, ururkaygu oo 600 oo markaa mechanized oo ugu horreeyeyba ayaanu markaa.
Yaa idin wata marka?
Waxaana wata Cali Xuseen. Cali Xuseen ninka la yidhaha, Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Yarxamu.
Cali Xuseen baa.
Cali Xuseen, Cali Xuseen.
Marka afar urur baa tihiin.
Saddex infantry ah.
Ilaa laba.
Saddex infantry ah iyo mid artillery iyo mid artillery ah iyo mid BM ah.
Dabeedna ciidankii Etoobiya bartankiisa fadhiisay.
Baartankiisa.
Maxaa kugu dhacay marka?
Horta halkaa waxaa nagu dhacay weerar xun baa nagu soo dhacay. Ciidankayagu markuu meeshii soo galay, Dirida baa nalaga soo baxay. Addis Ababana waa nalaga soo baxay ya. Annakana ciidamana looga soo diray Hargeysa. Laakiinse kuwoogii baa naga ayaa ka soo dheereeyey ya. Dabeetana ciidamadii way naga farabateen, aad bay nooga farabateen, dhinac walba way naga galeen. Saddex Annagoo Harar dusheeda jooga ayaa afartan dhinacba nalaga galay, afartan dhinac.
Harar dusheeda.
Markaasaa xaggii dambena laga galay oo hareerihina laga soo galay oo waddadii dambena laga xidhay ee saadku nooga imanayay.
Seed uga baxdeen markaas?
Horta waxaa dhacday goor casara markii dambe, markaan muddo dee aanu isla casar gaabana aanu isla baaba'nay dee, ayaanu markaanu aragnay dee inaanu xidhannahay, aanu dhinac walba ka xidhannahay, ayaanu kala jeedsanay. Markaa ciidanku wuu kala jeestay.
Dhabarkaad ku jeedisay.
Waa la kala jeestaa. Oo horibo dhinac bay u jeedsanaysa. Afarta dhinac baa loo kala jeedsanaya. Waayo ciidamadii ayaa dee afartii dhinacba naga soo ayaa nagaga yimid.
Waay.
Lix ururoo ama laba guuto oo qiyaastii 4000 oo askari ah oo naloo soo diray, oo naloo soo dirayna dhexda ayuu waxay noo jiraan markaa in dhowr iyo toban kilomitir ay noo soo jiraan. Hase ahaatee dayaaradihii ayaa joojiyey ya.
Ayaa gawdeeda ka sameeyay.
Dayaaradii baa joojiyey. Dabeetana waxay noqotay ilaa casarka ya Inaanu dhabarkii kala jeedo.
Dhabarka kala jeedsan. Waay, ma laydin baabiyo, ma laydin laayo?
Maye, ee sidii aanu qawda isugu haynay ayaa cadceedda isugu kaaya soo dhacday. Ee aanu runtii dagaal weyn halkaa ka geysanay. Markaasuu ciidankii 4000 ahaa ee Soomaaliduna soo gaadhay maqribkiiba. Dabeetana ayagii baa dhabarka lagaga dhuftay qoladii xagga dambe naga fadhiday oo halkaa lagu baabi'iyey. Intii ka dambeysay waxay ahayd halkaa Harar un in laysor fadhiyo. Laakiinse ciidan Etoobiyaan oo dagaalama markaasa ugu dambeysay. Waxaa soo galay markaa Kuubaanka, ciidamadii Kuubaanka ayaanu bishii ugu horreysay mooyaane Harare labadii biloodee dambe waxaanu isdagaalamaynay Kuubaan bay ahayd.
Kuubaan bay.
Kuubaan, haa, waayo
Waa 77-kii. July.
May, waxay may July waa markii lasoo bilaabay ahayd dagaalka. Markan waa 78 January, marka 78-kii bishii Bishii koowaad ama 77-kii bishii 12aad intaa intaasaa markaa markaasi soo Harar buu markaa Harar baa markaa Jigjiga waa la qabsaday.
bishii koowaad. Ciidanku wuxuu marayaa Herar baa la maraya. Jigjiga waa la qabsaday. Xaggii koonfureedna intii soo qabsaday.
Koonfur oo dhan waa la Dhul Soomaaliyeed oo dhan waa la qabsaday marka laga reebo Diri Dhabe, laga reebo intaa yaree Diri Dhabe mooyaane.
Intii kale
intii kale Soomaali lahayd. Annakaaba yaabnay oo war xageenu ku soconaa Markaanu af Soomaaligii ka baxnay way noogu dareen.
Xageenu ku soconaa?
Markay af Soomaaliga horta noogu daray, markaanu dhulkii af Soomaaliga ka baxnay, eenu dhul aanan eenu turjumaana dalbanay oo dadkii dee aanu dhex maraynay Oromo iyo dhulkoogii baanu galnay. Dhulkii Oromada iyo Ya.
Allahu akbar.
Markaasaanu war xaggeenu ku soconnaa, markaas horta bilaabmayaa shaki, waa dhulkii Soomaalida qabsanaya.
Xageenu ku socda?
Xaggeenu ku soconaa waa markaa bilaabmayso oo halkaasay ka bilaabmaysa. Laakiinse ma u ahayn dadku siday moodaan dagaal Siyaad Barre ku qasbayay dadka, laakiinse dadkaa rabay. Waxaana naga dhaadhacsanaa shanta Soomaaliyeed mideeya.
Mideeya.
Oo markaanu Etoobiya ka soo jeedsano, horta Jabuuti qasab baabay ahayd ba. Oo dee waa la haysto, tareenkii oonu ka jarray, cunahaanu haynay ayada.
Waay.
Ya tareenkii oonu ka goynay Etoobiya, tareenkii ogama soo Jabuutina horta qasab iyada taasi sandulley taasi ahayd.
Taa qabsan lahayd Jabuutina sare.
Kenyana afar urun baaba loo diri lahaa oo ku dhufan lahaa iyaga.
Oo ku furan.
Gebigeygaba baabi'in lahaa ya.
Laakiin siyaasad midaan wey.
Siyaasad maanaan hayn, siyaasad maanaan anagu mid military baan ogeyn.
Xoog military ba.
Xoog military baan ogeyn ya.
Goor baa laydin soo jebiyey? Maxaa idinku dhacay?
Waxaa horta na soo jabiyey horta markii dee muddo 7 bilooda dagaal ku socday, hubkii baa yaraaday. Hubku markuu yaraaday dee mar walba waxaa burburaya, waxaa baaba'aya, waxbaa maogtay ya.
Dhimanaya.
Waxbaa haa dhimanaya. Dabeetana Ruushkiina meeshii uu ka baxay oo wuxuu diiday Etoobiyadaa la weeraraya.
Waa ka qolada xag dhinaca kale soo galay.
Waa ka dhinaca kale soo galay. Maraykankiina hub wuu diiday inuu siiyo Soomaalida, Yurubna way diiday inay siiso. Alayle in yaroo Caraba, hub yaroo Masaarida iyo qaar ay soo direen Eeraan ayaa wax hub ah oo ciidamada Soomaalida soo gaadhay markaa jiray. Waxaa markaa haddaba jirtay oo halkaa ka abuurantay in adduunyadii oo dhami ay tidhi Soomaalidu ha ka baxday, xuduuddeeda ha ku noqoto dhulka Soomaalidu, xuduuddeedii ha ku noqoto, xuduuddoodii ha ku noqoto. Waxaa qasab markaa ku noqday Soomaaliduna waxay
Soomaalidii baa la yidhi markaa adduunyada tidhi waa in xuduuddeeda ay ku noqdaan oo ay ka baxaan.
ay tiri ku noqda xuduuddeeda Ay ka baxaan Etoobiya. Soomaalidiina way diiday taa. Dhulkayga baanu haysanaa, dhul Soomaali leeday ayaanu haysanaa, iyagu xuduudba ma ictiraafsaninba oo xuduudahan internationalka abaanu diidanayba. Oo annaka waxaanu leenahay mar hadday Soomaali degto waa isku wada Waa dhulkayagii.
Waa dhulkaygii.
Taasaa naga dhaadhacsanayd. Dabeetana dee ciidamadii Kuubaanka iyo Yaman iyo Jarmalka bari, wixii Eastern Bloc ahaa ayaa lagu soo daldalay. Waayo muddo dheer bay qaadan lahayd inay Etoobiya ciidamada inay hubka Ruushka barato, muddo dheer bay qaadan lahayd. Hubkoogina waa ka baaba'ay, tawangideedu way baaba'een oo way dhinteen, waxba lagama hayo. Artillerigeyga waa ka dhammaaday, in yaroo dayaarada ah ayay la garifgarifleynayeen oo
Idinkaa haysta markaa awooddii.
Awooddii dhulka oo dhan annaga hayna, annaga haysana. Dabeetana ciidamadii Kuubaanka oo hubkoogii wada wata, tawaangidii wata, beebeegii wata, artillerigii wata ayaana soo galay ya. Oo hubkay horta waanan ka hub badnayn Etoobiya marka la eego xagga artilleriga iyo iskaaraha.
Laakiin waa laydinka tiro badnaa, soo ma?
Waana laga tiro badnaa. Laakiinse waanu ka hub badnay annaguna, waanu ka hub fiicnay, waanu ka hub badnayn.
Markaad eegto khasaarihii ka dhacay dagaalka 1977kii ilaa bishii saddexaad ama March ee 1978 socday, oo qasab laydinkaga dhigay markii dambe ciidankii Soomaalidu inuu isagoo habqana soo noqdo, soo jabo, khasaaraha intee leeg baad ku qiyaasi lahayd, ama dhimashada hadday noqoto iyo burbur, markaad qiyaas ku dhufto?
Horta sidan dee iminka dadku u sheegaan ay leeyihiin ciidamada Soomaalidu ayagoo habqana ayay ka soo baxeen, waa been. War annakoo nidaamsan baanu ka soo baxnay meesha, ciidan nidaamsan oo habaysan oo ayaa si fiican looga soo baxay. Waxaana ciidan walba lagu siiyey amar inuu meel gaara dego. Oo masalan ba anigu markaan soo baxay, aan ka soo baxayay Jigjiga, ya intaan la soo jabin, waxaa laygu soo amar laygu sii siiyey inuu ciidankaygu dega Arabsiyo. Saasoo kale ciidan walba meel loo sii dejiyey oo ay ahayd haddii ay ciidamadaasi Kuubaan, markaa ciidamo Etoobiya ma jirin, ciidamo Kuubaan iyo Yaman iyo Ruushkoo dusha ka hogaaminayey ayaa arrinta ciidamada Etoobiya waxaa infantry qalab fiican may haysan.
Marka waxaa lagu talagalay in difaac laga galo.
In halkaa laga galo, aanu difaac ka galo. Marka ciidamadu waxay u soo baxeen ayagoo nidaamsan oo habaysan oo Wixii dee meeshaa kaga dhintay mooyaane, laakiinse dhimashadu may badnayn marka loo eego ciidan ahaanta iyada loo eego. May badnayn.
May badnayn.
Laakiinse ciidamada aada u dhintay waxay ahayn ciidamada Etoobiya ayaa aad u baaba'ay, waayo ciidanka la jabiyo ayaa aada u baaba'a had iyo jeeraale. Itoobiyana ciidamadeedu waa la jabiyey.
Jabka marka adigu dhacay lafahanteeda ma siyaasad ahaan baa loo jabay baad oran kartaa?
Siyaas ahaan baa loo jabay. Political bay Soomaaliya jabtay, military ahaan may jabin. Siyaasiyan baa loo jabay. Adduunyadii oo dhan baa dhinac inaga noqotay. Waxaa la yidhi xuduudihii caalamiga ah ha lagu noqdo, xuduudaha ayaanay dhaafin baa la yidhi. Soomaaliyana waxay ku dagaalamaysaa anaku xuduudahan ma ictiraafsanin ba, yaa shanta Soomaaliyeed baan doonaynaa, yaa annaka taasaana laga dhaadhiciyey. Meeshii nin Soomaaliya joogaaba wuxuu ka tirsantay dowladda Soomaaliya ayaa annaka noo ahayd. Ya marka aimka ugu weyneen ku dagaalamayna annaka kaas oo xuduudana lama ictiraafsanayn. Markaa siyaasiyan ayay dowladdii u jabtay markii la yidhi xaggii xuduudihii ku noqda. Ya dabeetana halkaa waxaa ka bilaabmay inay dee fikiraad cusub halkay markaa ciidan Markaasay sheeko cusub bilaabmaysa.
Markaasaa sheeko cusub bilowday. Oo taliskii militariga ahaa ee idin soo diray.
Waka waka.
Dabcan waa qawaaniinta adduunyada qoraysa.
Waa sidaas dee, haa.
Iyo dib ugu jeestay soo Waxaa jirtay arrin foolxun oo aad maalin iiga sheekaysay.
Ayaa markaa lagu jeedsanaya dabcan.
Kolley dee taariikhdan aan ururiyana rag hore oo saraakiila iyo rag siyaasiyiiniiba ay ka sheekeeyeen oo ka dhacday Jigjiga. Niman dhowr iyo siddeetan oo raggii ugu firfircoonaa militarigii magaranaysa markaa dagaalka idinla galeen oo si xula inta loo soo ururiyey la laayey, wax alla wax lagu dilay iyo sabab lagu laayeyna aan cidwarahay. Maxaad ka xasuutaa ma ka og?
Waa runoo, horta arrintaas Garab Casee.
Waay.
Garab Casee ayay ahayd, waxayna ahayd ciidamadii markaa difaacayay jiidda Jinacsanay ilaa Dhar Wanaaje intaa yaallay. Ilaa Jinacsanay ilaa Dhar Wanaaje ciidamadii halkaa difaacayay ee ay ishortubnaayeen markaa tawaangii beebee ah iyo tawaangi iyo beebii halkaa difaacayay ahayd. Dabeetana waxaa dhacday markii muddo dee la difaacayay halkaa inay ciidamadu inuu dagaalkii aada u kululaaday, inay rag badani aada ugu dhinteen. Waa bannaan meeshu. Bannaankana taangigu waa halis markay bannaanka tahay, oo taangiga waxaa laga adagay badanaa buuraha iyo jeexjeexyada iyo waxaasaad kaga adkaan kartaa, laakiinse markay bannaanka tahay dee adigoo meel fog soo socdo baktiga kaa dhigaya.
Buuraha iyo adoo meel fog
Marka tawaangi iyo beebeeye halkaa yaallay baa raggu aada ugu dhammaaday. Galab ahaan baa markaa Cali Samater baa noo yimid, bal warrama buu yidhi. De waan u warramay saraakiil ahaan in ma garanaysaa dee dhibaatadaasi jirto, in hub la loo baahan yahay, in hub la keeno tawaangidan lagula dagaalamo oo Wax la iskaga celiyo.
wax la iskaga celiyey. Sax.
Waxaa kaloo markaa yaro bilaabmay inay ciidamadu yaro gurmaan markii dagaalku ku yara way bilaabantay.
Ii raagay.
Waxaa yaro jirtay, laakiinse waxaa kaloo markaa jirtay group Majeerteena u badan iyo Habar Gidir oo ayaguna inqilaab waday. Inqilaab markaa doonayay inay sameeyaan. Oo uu ka mid ahaa Ciro, Cabdillaahi Yuusuf ka mid ahaa, meel badan ay kala joogaan, xidhiidhna lahaa, oo doonaya markaa in la noqdo oo ma garanaysaa Inqilaab ay markaa inqilaab u diyaar ahaa.
lagu dhufto. Ciidamo kula soo xidhiidha adiga kuwa?
Ayaa jiray. Horta inqilaab ahaan ilamay soo xidhiidhin, laakiinse hab ay nagaga cadhaysiiyaan oo ay noo tusaan annaka Ciraan xukumayey, hab uu nagaga cadhaysiiyo oo uu noo tuso inaan ku cadhoonno oonu ku raacno oo runtii dhici lahaydna
ayaa
ayuu sameynayay oo fara badan oo ma garanaysaa mar walba uu saarayay eedda xagga sare oo lahaa iyagaasan sameeyey, iyagaa waxaan qaribay, iyagaa waxaan qaribay. Marka annakana cadhada iyadoo ay ku badnaanaysa kuwa raggan la laayayna run ahaantii sidaa loo meedhay saasun bay ahayd, cadhadaasun bay ka mid ahayd in raggan ciidamada xukuma lagaga cadhaysiiyo.
Maxaa loo jeeday baa la yidhi markaa?
Waxaa loo jeeday run ahaantii horta dhinacna waxay ka ahayd waa raggii baxsaday baa la lahaa, dhinacna waxaa laga muujinayey La tusayey oo dee Cira nagu yidhi madaxdaa dishay, Cali Samantar iyabaa amarka bixiyey, marka inaan ku jeedsanin baa ahayd.
Markaa iska horkeen buu
Iska horke inaan ma inqilaabka ka qayb galno. Yaa inqilaabkaa diyaar.
Waa la isku dayey markaa inqilaabkaa laftiisa.
Inqilaabkaas waa diyaar buu ahaa.
1978 ayaa Maxaad ka xasuusataa sheekadaa markaa dhacday iyo ciidankii markaad noqoteen dib baa loogu jeestay dadkii shicibka ahaa ee magaranaysaa dhulka joogay oo ciidamadiina lafteedii farahaad ka baxdeen baa la yidhaahaa Inta badan.
Mar dambay bilaabeen, ayay bilaabeen. Markaa haa. Ha, ciidamadu markay horta dee niyad jab weyn baa ku dhacay, niyad jab weyn baa ku dhacday. Shantii Soomaaliyeed ee la doonayay baa baaba'day. Tion ciidan ahaan laynaga xoog aan laynaga adkaan ayaa siyaasad ahaan laynaga adkaaday. Ummado kalaa soo galay dagaalkii oo Ruush iyo Kuubaan iyo Yaman iyo Jarmal iyo waxaasa soo galay. Arrimahaas waxay ku abuureen ciidankii jahwareer fara badan. War maxaa la sameeyey? Waa mogtay, yacni marxaladdii ugu xumayd bay ahayd ee Soomaaliya. Yacni jahwareer baa dadka soo galay, waayo himiladii loo socday ayaa baaba'day ee shanta Soomaaliyeed ahayd. Dabeetana ciidamadii oo dhan baad moodaaba inay dib ahaa, inay aad faraha ka baxeen.
inay wax kala
Jahwareer baa dhacay. Qabyaaladii baa ciidamadii soo dhex gashay. Markaa hadaynu reebelnay, haddaynu reebelnay, haddaynu inqilaab samayn dee ciidamaha wada soconna ma samayn karaan inqilaab. Ya hadday qabyaalada dhex gasho midna ma adkaysanayo, waayo reerna ma qabsan karo. Ciidamadu markay wada socdaan bay inqilaabka sameeyaan. Reerkii sidaa sameeba waa laga adkaan karaa.
Markaas saasay qoladiina ugu suuro geli weyday in ay kelidood
Ayay ugu suurtageli inay keligood sameeyaan. Waa reerihii kaloo dhan baa ka hor yimid.
Waxaan filayaa Cabdirasaaq Caqli Axmed Daad inuu yar daaliyey. Bal qaybahan hore ee sheekadu halkaa ay noo taagnaa, qaybo kaloo fara badan oo dambe oo ay ka mid tahay inqilaabkaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, adiga lafahantaada isbeddel baa kugu dhacay, mucaaradad baa abuurantay 1978 wixii ka dambeeyeyna xabaddii u sii jeeday xaggaa iyo Etoobiya gudaha dalkay dib ugu soo jeestay, burbur baa dhacay, baaba baa dhacay, waaba la qaybsamay. Somaliland baa samaysantay, Soomaaliya ilaa imika caalwaa ku jirta oo iyada qudheedu yaaban. Bal hadda waxyaalaha dambe dhacay iyo sheekooyinkoodana qayb kale ayaynu ka dhigan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qaybta labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo qaybtiisii hore aad ku daawateen waraysi dheer oo aan ka qabannay Cabdirasaaq Caqli Axmed Daad oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aanu ka waraysanay noloshiisii hore ilaa intii ciidamada uu galay. Waxay inoo taagnayd dagaalkii 1977kii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya ee faraha lagaga gubtay iyo natiijooyinkii ka soo baxay, oo aan jeclahay sheekadu inay halkii idinka sii socoto. Anin yar idin xasuusiya, Cabdirasaaq waxauu ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu ku bartay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Camuud ayuu dugsiga sare ama secondariga ku dhammaystay. 1967kii waxaa loo diray waddankii la odhan jiray Midowda Sofiyeetiya ama Ruushka, military ayuu noqday. 1970kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu ka shaqeeyey meelo kala duwan oo uu ka noqday sarkaal military oo ciidan madax u ah oo u badan Baydhaba, Waajid, Luuq iyo meelo kale oo ka mid ahaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray. 1977kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ama taliyayaashii, isagoo markaa battalion commander ama taliyo urur ahaa ayuu ka qayb galay dagaalkii, waxaana uu ka sheekeeyey qaybihii kala duwanaa ee uu dagaalka ka soo qaatay. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa barnaamijkan qaybta labaad ee Xusuus Reeb oo ka soo bilaabanta 1978kii iyo wixii ka dambeeyey.
Dhibaatooyinkii dhacay iyo bal wixii ugu wacan ama sabab u ahaa, sida isaga ay ula muuqato ama uu taariikhda u hayo, burburkii dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Democratic Republic. Cabdirasaaq, 1978-kii, sidii barnaamijkii horeba aynu ku sheegnay, idinkoo itaal daran, aan idhaaha anigu yahay, oo Ruush iyo gaashaanbuurtii la odhan jiray Warsaw ay isugu kiin tagtay, ayaa qasab laydinkaga soo saaray Etoobiya ama ciidamadii Soomaalida laga soo saaray. Dalka ayaa dib ugu soo noqoteen idinkoo sidaad sheegtay hub badanna sita, cadhana idin hayso, lagana yaabo qaarkiin inay u arkayeen inaydaan sidaad adba tilmaantay military ahaan u jabin, laakiin xagga siyaasadda ay ugu wacnayd jabkii idin soo gaadhay. Gadood baa dhacay markaa. Qolaa waxay isku dayday in dowladdii marka horeba militariga ahaydeenna haysatay ay iyaguna sii qabsadaan, hase yeeshee inqilaabkaasi wuu fashilmay. Ma la odhan karaa markaa dagaalkaas 77-kii laga soo bilaabo intii ka dambaysay in loo foorarsaday sidii loo baabiin lahaa ama uu gunta uga dhici lahaa dalkii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Siyaad Barre, ee idinkuna haddaad militariga tihiin aada horseedka ka ahaydeen aad qabsateen?
In halkaa uu ka bilaabmay markii la soo jabay sanadkii 78-kii, markii ay ciidamadii Soomaalidu soo jabeen ee laga soo saaray dhulkii ay qabsadeen ee Soomaalidu degi jirtay iyo dhul kaloo Itoobiyaba ah. Halkaasay ka bilaabaya burburka. Burburkana waxaa ugu wacnaa horta ugu horreyn saraakiishii markaa joogtay. Saddex fikradood baa ku dhex wareegay oo aad mooddo halkay markii hore mid ka ahaayeen ee ay midaysnaayeen, ay lahaayeen shanta Soomaaliyeed aynu xorayno oo aynu xoog ku qabsanno. Way qabsadeen horta dhulkii Soomaalida marka laga reebo in yaroo Diri Dhabaa agteeda. Weliba way dhaafeenoo dhul badanoo Oromada ah bay qabsadeen, xoog bay Etoobiya ku qabsadeen. Etoobiya kamay soo saarine, ciidamo Kuubaan iyo Yaman iyo Jarmal iyo Ruush isweheshaday iyo qaar Etoobiyaanoo ku jiro, badanaa u badan ciidamada lugta, intaasaa ka soo saaray. Sababtii looga soo saarayna may ahayn burbur ama daciifnimo kaga dhacday xagga ciidanka ee waxa weeyaan xaggii siyaasadda ayay ku jabeen oo waddanna hub waa siin waaye dowladdii Soomaalida. Adduunkii oo dhanna wuxuu yidhi xuduuddan aad soo gasheen waa xuduud caalami ah ee ka soo baxa, qasab kaga soo baxa. Waa la soo baxay. Halkaasuu markaa ka bilaabmayaa jahawareer ku dhacay saraakiishii himiladoodu ahayd inay shanta Soomaaliyeed isku keenaan. Qolo waxay u arkeen inay jab military tahay oo jab waxaan jeedaa jab siyaasi ay fashilaad siyaasi ay dhacday, ay taasina keeneen nimanka madaxda ah ee Maxamed Siyaad Barre madaxda u yahay. Marka qoladaasi waxay rumaysnaayeen aynu nimankan iska ridno, qabsanno, ayagaa ina jabiyee oo fashal siyaasiya keenay.
Cadha.
Cadhahayse kuwa. Qolo kalena si qoto dheer ayay u fakiraysayoo waxay lahayd war dee waxaan aynu dagaalkaba u gallay aynu militariga u soo gallay ee aynu soo gallay waxay ahayd inaynu shantii Soomaaliyeed mideyno. Shantii Soomaaliyeed markaa Jabuuti baa madax bannaanaatay. Jabuuti 27-kii Juun ma madax bannaanaatay.
Ee 1900
Ee 1977-kii. Ciidankuna wuxuu galay 23-kii Julaay, bilba may dhammaanba ya markan Etoobiya si rasmi u galay.
Rasmiga u gashay.
Bil keliya Jabuuti fasaxa ma ahayn, xornimo ma haysan. Wuxuu markaa himiladayadu ahayd marka la qabto Etoobiya, xoog lagu qabsado Jabuuti, cunaha lahay ama hadli karto. Tareenkiina waa laga jaray ya. Markaa kadibna Kenyana waabay ka carari dhulka Soomaalida, waana qas dhab bay ahayd iyada haddii markii dhulka Etoobiya Ee Soomaalidu degto xoog lagu haysto, Kenya way ka carari lahayd inta Soomaalidu degto oo ay baqanayso. Dee afar batalyan oo keliya loo diro Ayaaba ku filaa gebigeega.
Yaa ku filan.
Tii way himiladii way baabaaday. Qolada kale marka waxay wadda waxay ahayd in shanta Soomaalidan isku keenay. Mar hadday tii baaba'day, maxaa tala ah? Halkaasaa markaa afka la isgeliyay, maxaa tala ah? Oo weliba kuwaas u badnaayeen saraakiisha reer waqooyiga oo ay u badnaayeen. Dee mar haddii layna leeyahay xuduudihii caalamiga ku noqda layna hayo, innakuna labada waxaynu u midaynayba inaanay xuduudahaasi jirin ee ay shan Soomaaliyeed yihiin oo xuduudahana la dhex dhigay ay been yihiin oo shanta Soomaaliyeed loo midayo. Dee mar haddii xuduuddii caalamiga laynagu qasbayo, war maxaa tala ah? Dee aynu iska aqbalno oo qolo walba xuduuddeeda ha noqoto. Markaa bal sidii dee aynu xuduuddii hore Ingiriiska dib ugu noqon lahayn yaa aynu u kala go'laynba qoladaasna shaqaysa.
Marka qoladii aad waxaad ka mid ahayd?
Qoladii ra'yigaa qabtay.
Saraakiishii sare ee Ciidanka xooggana.
Saraakiishii ra'yigaa qabtay baa. Ciidanka
Ma shirteeno mise hoos baad ka wada hadlay?
Maya, waanu shirin intaa. Intaa shir joogta ah baa noo socday. Waxaanu ku gashannay mar haddii adduunkii oo dhami naga ku tashannay, mar haddii adduunkii oo dhami naga hor yimid oo layna leeyahay xuduuddii ku noqda, oo adduunkii ictiraafsan yahay xuduuddan Etoobiya, oo uu ictiraafsan yahay xuduudda Jabuuti, oo uu ictiraafsan yahay xuduudda Kenya, oo inakuna lahayn intaa xoog ku qabsada, dee adeer adduunka oo dhan kama hor iman karree, aynu inakuna xuduuddeena Ingiriiska iskaga noqono. Tabtaasaanu ku tashanay. Dabeetana haddana socdaal dheeroo dib u socosho ah Ayaanu bilownay.
Ayaad bilowday.
Kii 17, 18kii sane lagu soo jiray midaynta ahaa waa kaa burburay. Haddana dhowr iyo toban sanoo dib u qorasho de markaa maxaynu yeelnaa? Sidaynu xuduudda ugu noqon karnaa? Sidaynu halkeegii yareed ugu noqon karnaa? Talooyin sidaasa ayaa abuurmay. Gruubkaasina gruub kaloo militarigaba, gruub kaloo saddexaad baa jirayoo aaminsanaa uun rajiimka. Waa rajiimkuna wuu hagaagsan yahay, adduunka isugu kay tagay, Maxamed Siyaad Barreen iska taageeraynaa leh oo u baraan u badnaa Mareexaan iyo wixii la socda. Kaasina waa jiray. Horta halkaasaa Militarigii Saddexdaa qaybood bala.
Yaa milatarigiinii saddexdaa qaybood. Qayb le aan meeshii wada qabsano.
Aan wada qabsanayn, xoog ku qabsano.
Jiibka ridno. Qayb le aan waqooyigeennii
Waqooyigeena iskaga noqon, aynu xuduudaha caalamiga ictiraafno.
Iyo qayb ku odhanaysaa war jiibkan ama taliskan aan taageero.
Aan taageero.
Waa maxaa dhacay?
Dabeetana waxaa dhacday in guruub walba gooridiisuba hawsha u watay. Waa la kala baxay. Ciidankii is aaminsanaa ee wada hadlayey ee isku himilada ahaa maalintaas isugu dambaysay, qolo walba dhinaceega u tashatay.
1979kii inqilaab baa la isku dayey ama afgembi in la sameeyo, uu fashilmay. Maxaa ugu wacnaa inqilaab? Maxaad ka ogeyd adigu?
Waatan kuu sheegay, waan ka mid baan ahaa ee dhegeyso. Waa runo, waan horta waxay ahayd 1978-ka halkaan kuu saxeeyo. Bishii Abril bay ahayd 1878.
78.
Markii aanu soo baxnay.
March baa soo baxdeen.
Marchna waanu soo baxnay, 78kiina u dhacay. Gruubkaas labaadeen kuu sheegayay aaminsanaa aynu isku rogno oo aan saraakiishoo dhan ka koobnayn ya aynu nimanka qabsanno oo nimankan bayna fashilay, Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdoodan iyo kacaankan iyo nimankan ayayna fashilay, aynu qabsanno kuwii lahaa, kuwaasoo keliyaa sameeyey. Labada guruubee kaleba way kasoo horjeedeen kuwa ya gruubkan le maye aynu tala dambe samayno, adduunkii oo dhan baa xuduudahan caalamigaa ogole, aynu xuduudaheenni ku noqonno oo dee markaa aynu kala go'noba Soomaaliya iyo Soomaaliya dambe oo isku keen hadhay dee ma jirto, waayo shantii Soomaaliyeed haddii la waayey maxaa labadan iskugu jirayaan? Iyo gruubkii taageersanaaba oo isku kaashadeen inay gruubkaa fashiliyaan ya.
Inqilaabka.
Inqilaabkaa wuxuu u dhacay Anigu horta waxaan joogay Hargeysa oo markii laga soo jabay meesha Arabsiyo la yidhaah ayaa markaa ayaa batalyankaygo markaa guuto laga dhigay halkaasu joogay.
Xageed joogtaa? Batalyankaaga halkaas
Ninkan inqilaabka watay ee Cirana anna ku Hargeysa nagu xukumayay. Ma garatay? Laakiinse markii laga shakiyey nin Gaani la yidhaah oo isna halkayaga ka tirsanaa uu cararay ee uu Siyaad Barre u sheegay inuu Cira inqilaab wado, Oo isaga waxaa loogu talagalay inuu Hargeysa qabsado, ayaa la yidhi isaga soo gal Xamar.
Waay. Waay.
Dabeed oo Siyaad Barraa u yeedhay.
Waay.
Xamartii uu galayna waxaa la yidhi inta arrintaa la baarayo ha ka bixin.
Ka bixi. Waay.
Intii arrinta la baadhayay uu markaa dee ina group isku xidhan bay ayaguna ahaayeen, oo bar Hargeysa joogo, oo bar Xamar joogo, oo bar Baydhabo joogee. Intii Xamar joogtay buu is yidhi abaabul oo halkaa inqilaab ka samey.
Waay.
Ee ciidanba uma joogin halkaa.
Markaa difaaca cirkuu joogay markaasuu ma ahayn?
May, wuxuu xukumayay kulmiskii Jigjiga ee uu markaa Hargeysa degan ayuu xukumayay oo annakuna xukumay.
Waay.
Ya.
Waay.
Markaa qolada iyadana uu xukumayana kalsooni badan kuma haysto. Ya, oo wuxuu arkay inaanu qaybsannay.
Waay.
Waana ka nin naga mid ah oo Maxamed Xaashi Gaani la yidhaah uu Afweyne u cararay.
Waay. Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad Barre u cararay.
Waay.
Wuxuu ku yidhi ninkii Ciro inqilaab buu wadaa. Ya.
Yani markaa muxuu ahaa isagu qayb buu
Wuxuu ahaa taliye guutuu isna ahaa.
Waay.
Dabeetana Siyaad Barraa ku yidhi Xamar soo gal.
Ciro.
Cirow.
Waay.
Dabeetana intaa la baadhaya arrintaa kama bixi kartid buu yidhi. Saasay arrintuu taagnay. Ee halkaa ciidan oo xukumaama ma deganayn.
Waay.
Horta sidaasay runtu ahayd.
Waa.
Dabeetana intii halkii joogtay ayuunbuu de Xamar unbuu ka abaabulay.
Ayuu isu geystay.
Meel kaloo ciidan ka dhaqaaqay. Hargeysadanu joognay wax ka dhaqaaqay iyo wax hawla midna ma jiro.
Ciidankuna halkaasuu ugu badnaa marka.
Ciidankuna markaa Hargeysuu badnaa.
Iyo aaggii kale ee Baydhaba.
Iyo aaggii Baydhabo. Labadaasaa loo badnaa.
Waay. Ka Baydhabana yaa haystay marka?
Waayo ka Baydhabona Cabdillaahi Yuusuf baa haystay.
Cabdillaahi. Marka Cabdillaahi Yuusuf isaga madax u ahaa.
Maya, isaga iyo Cabdillaahi Yuusuf waxay ku wada socdeen inay wada qabsadaan meesha.
Isaga iyo Cirra isweydaartay baa. Waay.
Ee iskumay ogeyn inuu Cira Xamar ka sameeyo inqilaab. Ina Cira waxaa isaga loo asaangariyay Hargeyse.
Waay.
Ya.
Waay.
Dabeetana si yaroo degdeg ah oo aanay u wada socon ya ayaa markii la yidhi de Xamar ha ka baxan uu isna is yidhi wallahi waa kan fashilmay. Ayuunbuu in yaroo Xamar joogtay yaro ururiyo afka ay saareen. Ya. Gruubiska kale ayaga aan ka tirsanayn ciidankuna way ka soo hor jeedeen oo wax weyne uma socon kareen.
Ha. Saasay u fashilmeen.
Dabeetna way fashilmeen. Markay fashilmeen uu Cabdilaahi Yuusuf arkay uu fashilmayna isna uu carro Kenya u galay, uu baxsadayba oo ciidankiibuu ka baxsaday.
Wuu baxsaday. Waay. Ciidankuu haystayna Xamar uu qabsan karayay soo ma?
Ciidanku haystay keligii Xamar ma qabsan karo, keligii lamana wada socdo. Waatan kuu sheega waa la kala baxay.
Marka ciidankan wato lafahantiisaan saan ciidan badani ka yeelayn.
Ya. Naftiisa saddex ra'yi ka ciidan badani kama yeelin.
Sidaa yeelay.
Saddex ra'yi baa la kala wataa. Runta haddii la isku sheego baasha yaan been laga sheegin. Saasay arrintu ahayd. Dabeetana wuu fashilmay kaas isaguna kaasina saasuu galay.
Waay.
Xataa gruubkan kale ee diidan ee le warda shantii Soomaaliyeed baa iyo xuduudihii baa ayaa fashilaadda keenaye aynu tala kala keenno, naftoodu ma ogolan inqilaabka. Kuwaa iyo kuwan Siyaad Barre raacsanayba way ka soo horjeedeen.
Way ka soo horjeeda.
Dabeeta labadii way wada fashilayeen, ma shaqaynayso markaa.
Markaa ma shaqaynaysa.
Taas saas ugu fashilay.
Ma la odhan karaa markaa waxaa bilaabantay ciidamada lafteeda inaad qabyaal ku kala baxdaan
Runtii sidaa ay markaa way baaba'day.
oo wadaniyadda lafteedii aad ku dagaal gasheen ay meesha ka baxday?
Waa run, way ka baxday, way ka baxdo. Groupskan aan kuu sheegayaaba hab qabiil baa markaa loo fikriyay, loo kala baxay.
Loo kala baxay
Hab qabiil iyo talo reer ayaa timi.
ayaa loo kala baxay.
Intii isku reer ahaydba dhinac ba isku urursatay.
Dhinac bay
Alla ila mararka qaarkood ayaa inta isku reerka ah iyo in yaroo isku deegaan wada shiraysa.
waay.
Ya.
Waa.
Oo ayaguna reer kale ah, laakiinse waa la kala baxayoo sirtina waa la kala qarsan jiray.
Waay. Waxaa igu maqaalaa qolaa beri damcday saraakiishiina ka mid ahayd in ay Hargeysa ka abaabulaan in iyadoo aan dibad loo bixin oo aan jabhad la noqon oo military la yahay la isku dayo in la qabsado oo la goosto waqooyiga. Maxaa ka jira?
Horta waa groupkan, waa runa, way fashilantay taasi, way yaro fashilantay, arrin jirta weeyaan.
Laakiin way fashilantaa la yidhi.
Groupkan markaa ay ka dhalatay in xuduudahaasi layskaga noqdo oo ayna ogaaday inaana xuduudaha caalamiga ah bedeli karayn, warre waqooyi u badan tala saasa way wadeen.
Waxaana bilaabeen inay isku soo beddelaan waqooyiga muddo dheer
Waay.
si ay waqooyiga u goostaan.
Qoladaadii 74-kii Baydhabo wax ka bilowday.
Way ku jireen.
Ma laga yaabaa inay halkaa ka bilaabantay?
Way halkaasay ka bilaabantay tii 74-kii Baydhabo ka may
Mise siyaasiyiin kale oo waaweyn baa dusha wax kaga keentay?
tii Baydhabo ka bilaabantay xagga saraakiisha ee 74-kii bilaabantay ayaa saraakiisha waddankoo dhan ee reer waqooyigaa gaadhay. Hawsi badnaadeen saraakiisha Isaaqoya Axmed Maxamed Halac bilaabay.
Ee Axmed Maxamed Halac uu bilaabay.
Taasaa markaa ku wada aad u gashay saraakiisha. Marka dambe ayaa la gaadhsiinayaa dadka mutacalimiinta ah ee reer waqooyiga ah iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga. Waa mar dambe ayaa iyaga loo gaadhsiiyo, gruubkaasaa gaadhsiinaya.
Yaa la geeyey? Laakiin wayna ka fashilantay taa hore.
Yaa taa hore waa fashilantay.
Maxaa fashilay? Waxaa la yidhaahdaa sarkaalkii Cabdilaahi Siciid markii la dilay ee Gaani uu magaranaysaa dilay ayaa sheekada inteeda badan ay fashilantay.
Kuwa horta waxaa la yidhaahdaa waxay ka yara fashilantay, waxay ka yara horta anu markaa waddanka raggii ka baxay baan ahaa, laakiin sida kolley intaa haddana saraakiisha saxaab baanu hayno, waanu iswareysanayna.
Maxaad ka ogtahay adigu? Waay. Waad la socotay.
Weliba ragga markaa xagga taariikhda u baydha ee wax qorqorana waan ahaa.
Waa run.
Markii arrimahaasi ay ka fashilmeen, horta waxay Gaani baa loo soo bedelay waqooyiga. Wuxuu arkay isbatoorayaashuu Baydhabo. Gaanina inta badan wuxuu joogi jiray xagga Baydhabo iyo Waashid iyo dhulkaasuu joogi jiray.
Waay.
Rag badan oo reer Baydhabo ah oo uu meesha ku arki jiray
Ayuu waqooyigii ugu tegey.
ayuunbuu waqooyiga ugu tegey.
Waay.
Waar maxaa hebel, waar hebel adna yaa ku soo bedelay ya. Dabeetana guuto joogta Cadaadle ayuu yidhi ha la qaado, ha laga qaado, oo uu dareemay in guutaduba ay bedelantii. Ayuu yidhi xagga koonfurta ha loo bedelo.
Waay. Yaa haystay markaa guutada?
Guutadaa waxaa haysan jira Aadan Shiine, Aadan Shiine haysan jira,
Waay. Kamaad hoos bahay.
commandos bay ahayd.
Waay.
Dabeetana ha la bedelay buu yidhi. Dabeetana saraakiishii kale ee waqooyiga joogay oo ka mid yahay Aadan Shiine, oo ka yahay Maxamed Kaahin, oo ka mid yahay Axmed Dhagax, oo ka mid yahay waxaasoo dhan buu yidhi ha laga qaado waqooyigo, Xamar ha la geeyo, Xamar ha la bedelo.
Xamar la geeyey.
Markii ay saraakiishaasi halkaa tageen ee Xamar tageen ayay dib u soo tashadeen.
Waay.
Waar arrintaasi naga fashilantahe, intaynu Itoobiya gallo aan halkaa ciidan ku ururin, inay nimankan kolbayna xukumaya ee dusha inaga xukumayayna kala bedbedelaya, kolba mid bay naga fashilayaan, waqtigaa naga lumaya, aynu halkaa Itoobiya tagno, aynu markaa halkaasi ka.
Halkaa ciidan ku urursan.
Dabeetana raggii baa soo noqday, waqooyiga yimid. Dabeetana bixistii baa bilaabtay ay saraakiishu baxayeen, ayagoo kuwii Xamar iyo kuwii Kismaayo joogay iyo kuwii Baydhabo joogay ay soo tashadeen oo ay leeyihiin aynu baxno, Itoobiya ha loo baxo. Dabeeto halkaasay saraakiishii baxaysay ay ka bilaabantay.
Marka siddeetamiyadii bay gaadhay. Inqilaabkii hore la isku dayey 78-kii wuu fashilmay. Itoobiya waxaa uga horreeyey qoladii SSDF ee Cabdilaahi Yuusuf iyo ay madaxda ka ahaayeen, oo dabcan ay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee military Soomaaliyeed oo Xabashi ama Itoobiya la socda uu soo weeraro dhinaca kale, oo qoladii shalay xaggan u sii jeeday ay xagga kale ka soo jeedsatay.
Kale SSDF ba ugu horreysay. Waa run, waa dhab, waa dhab weyn. Aha.
Isbeddel taariikheed ayay taasina bilowday oo noqotay.
Waa run, waa run.
Dabeedna SNM baa abuurantay kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo siddeetan.
Koob iyo siddeetan, waa sax.
Qaybteeda siyaasadda iyo qaybteeda militarigu markii hore waxay u ekayd inaanay wax isla socda ahayn marka dhinac laga eego. Laakiin gadood guud ayaa jiray iyo tabasho gaar ah oo sheekooyin badan oo aan duubay, siyaabo badan oo aan dadka u waraystay, la leeyahay cadaadiskii baa lagu kordhiyey waqooyiga iyo dhibaatadii militariga ama dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay, oo taasaa bislaysay in ma garanaysaa ay dadku gadoodaan, oo guud ahaanba wixii dibadda joogay dadkii reer waqooyiga ahaa intiisii badnayd ay markaa isku raaceen inay lagama maarmaan tahay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga hor yimaado. Aragtidaas seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa yara jirtay, anigu imika xaggii militariga markii hore ka hadlayay, waxaa kaloo jirtay Dad badan oo hanti wadaagga markaa ka jira diidan oo cadaadis arkayey oo siyaasaddan aan furfurnayn arkayey oo badidoodu ay xagga Caraba u carareen. Raggaa Carabaha u cararay ayaa markay ayaguna arkeen inay Isaaqii kacsan yahay, arrimahaasi kacsan yahay, waqooyigii kacsan yahay, ayay ayaguna muddo shirayeen oo halkaa shir kalea isna xaggaa ka socday. Mala aakhiritaanka waxaa la gartay in laysla gartay intii Khaliijka joogtay, dadkii Khaliijka ka shaqaynayay ee siyaasiyiinta ay hogaaminaysay, in halkaa urur siyaasiya la sameeyo. Niman baa la diray, nimankii baa Ingiriiska tegey oo nimankaa waxaa laga soo diray xagga Khaliijka oo Sacuudiga u badan. Dabeetna nimankii baa sameeyey ururka SNM la yidhaah ayaa sameeyey. Kii oo SNM samaysantay ayaa groupkan kale organizerkina jiray ee militariga ahna isaguna oo isaguna 74-kii bilaabmay ayaa isna jiray organizerka ahaa. Marka SNM-ta oo Ingiriiska joogta oo aan weli iman Etoobiya, aan ayagu oo weli arrinkaa isku haysata, ayay saraakiishii gudaha ku jirtay organizerka markii ay halkii waqooyiga ka fashilantay ayaa iyaguna go'aansan inay Etoobiya galaan. Ayagaa u horreeyey markaa. Markii ay tegeen ayay markaa SNMta kuwii lahaa war aynu Etoobiya ka soo dagaalano, halkaas ayay madaxdii SNMtu saraakiisha ugu timid Etoobiya ya.
Raggii tegey baad ka mid ahayd berigaas?
Ah.
Ma hel.
Anigu waxaan ahaa raggii Kuwait ka tegey markaa. Horta eeg, saraakiisha rag badan baa ka tegey.
Gudahay ka tegey.
Dabaddaa marka hore rag badan uga baxay oo dee ragna gudaha waa ku jiray. Anugu raggii markaa Kuwait joogay.
Kuwait markaa turjubaan baad noqotay?
Turjubaan baan noqon, waa aniga bugaga turjumi jiray.
Shuqul kalaad gashay.
Shuqul kalaan galay.
Qorigii waad iska dhigtay.
Qorigii waan iska dhigo, xaggaas baan tarjumaadda iyo arrimahaasaan bilaabay.
Waa iyo wax qoridii.
Iyo wax qoridii iyo research iyo Culum raadin dambe ayaan dib u bilaabay.
Culum raadin.
Dabeetana markii waxaan ugu tegay anigu markii ay saraakiishii ugu horreysay baxday ee asxaabtayda ahayd, dee nimankana asxaab baan ahay, markay malaa ilaa tobaneeye sarkaal baxeen ayaan Etoobiya fasaxaan ugu tegay anigoo Kuwait ka tegey ya. Dabeetana halkaasaan markaa tegisteedu 82-kii Juun meelahaas ahayd. Dhowr bilood bay markaa saraakiishii ugu horreysay joogtay. Markaa waan u tegey, waan arkay dee sida xaaladoodu tahay, say yihiin.
Maxaad ka xasuusataa xidhiidhkii dhex maray Etoobiya iyo SNM markii ugu horreysay ee halkaa tagtay, oo iyadoo SSDF ama qoladii Cabdillahi Yuusuf madaxda u ahaa, oo weliba Mustafa Xaaji Nuurna, Allaha u naxariisto, markaa xogeeye guud u ahaa oo la joogay, ay damceen inay Isu keenaan oo yidhahdaan.
isku keenaan? Waan joogay markaa, anuu Etoobiyaan joogay markaa anigoo jooga.
Way diideen.
May horta anaa kaaga sheeg.
Sheekadaasi siday haddaba Bal hadda xasuus.
Waan joogay anu markaa.
Ma la odhan karaa sheekadii gudaha unbaa haddana Etoobiya?
Unba halkana timid, labadii guriba halkaa isku yimi, halkana yimid, nothing more. Marka waan joogay qoladan SSDF markii SNMta ay timid oo Cabdilaahi Yuusuf hogaaminayo, waa raggii militariga. Halkana rag kaloo saraakiilaa yimid. Waa labadii gurubee gudahaba isku diiday ayaa halkana iskugu yimid. Dabeete Cabdillaahi Yuusuf oo Etoobiya dee uga soo horreeyey, Etoobiya iyo Liibiyana ay lacag badan siisay, ayaa isku dayay inuu saraakiisha kala fadhataysto.
lacag badan
Tii baa u suurtogeli weyday. Dabeete waxa uu haddana mar labaad taraagareeyey inuu dowladda Etoobiya ka dhaadhiciyo inay midoobaan si ay Soomaaliya u qabsadaan. Mabdi'iisii hore ee ahaa aynu inqilaabna nimankan ayuunbuu isna wataa markaa aanu qabsano.
Iyaguna ajende kale leeyihin.
Ayaguna ajende kale leeyahay. Dabeetana markii ay Etoobiya isku keentay labadii gurub, labii stateska ay isku keeneen ee ugu horreeyey, waxaa lagu heshiiyey horta ma midoobi karre, niman midoobi kara ma nihin. Ee waddan kaloo Itoobiyana waa la diidayaa oo diidnayaa, qayaxana waa la doonayaa. Waa horta nimankaanu iskaashanno, bal horta haddaanu iskaashan karno.
Cadow qurayna wada leenahay.
Ha, cadow qoran wadana, aanu iskaashanno oo midnimada naga daayo. Midnimadii lixdankana raggu waa xasuusan yahay oo midnimo dambe oo lagu degdegayaa ma jirto. Dabeeto tii baa lagu heshiiyey horta bal muddo sanada aynu iskaashanno. Tiyoo taa lagu jiro oo markaa heshiiskaasi bil keliya taagan yahay ayay Liibiya soo dhex gashay. Safiirkii Liibiya yimid.
Ayaa noo yeedhay qoladii SNM-ta meesha ku jirto, markaa waa la yaryahay, iyo qoladii SSDF. Wuxuu yidhi madaxweynihii Libiya ayaa yidhi labadaa jabhadood u yeedh, ha lay keeno, wixii hubeed u baahantihin oo dhanna soo qorta oo soo diyaarsada. Markii fariintiina la soo gaadhsiiyey ayaa loo baahday wafdiga in saraakiil badan oo militariga lagu daro si ay hubka la soo qaadayo dee uga tala bixiyaan, ama ayagii baa garanaya hubka. Waxaan markaa meeshii ay Libiya halkii diyaarad kaga qaaday Addis Ababa 10 qof oo SSDF ah ka socda iyo 10 SNM ka socda, isku diyaarad baa la saaray. 10-ka SNM waxaanu ahayn lix military ah iyo afar shibil ah.
Ka mid baad ahayd ragga?
Ka mid baan ahaa. Libiyaanu tagnay. Waxaana hogaaminayey madaxweynihii SNM markaa ee Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar ayaa markaana hogaaminayay. Markii aan meeshii tagnay, markii hore shirar afar nin oo shibil ah oo dee madax Iyo lix military aanu ahayn.
Afar iyo lix nin oo military. Yaad ahayd lixdii militariga adiga?
Lixda militariga waxaan ahayn aniga kow, Cabdilqaadir Koosaar laba, Ciise Uraagti, Jaaladiid ninka la yidhaha Dable iyo Xasan Saleebaan, Allah yarxame, uu dhintee. Isna uu dhintay. Cabdilqaadir Koosaar, Allah yarxame, uu dhintay. Inta kale way nool yihiin. Intaasaanu ahayn. Qolada shibilkina Sheekh Yuusuf iyo Xasan Ciise iyo Cabdisalaan iyo muxuu ahaa iyo Diqsi, intaas ayaguna ahaa, Axmed Ismaaciil. Dabeetana markii aan halkaa tagnay waxa uu soo jeediyey madaxweynihii Libiya oo weliba ay SSDF tu keentay, madaxweyne bay ku ayuu Cabdillahi Yusuf ku yidhi markii aanu la shiraynay, intaanaan halka ka tegin magaca qaadoo namidee ya. SNM-tuna waxay tidhi war heshiis baynu soo saxeexnaa iskaashi. Labadaasaa la isku qabtay. Dabeetana nimankii SNM meesha ka tegey wax kasta si kasta Liibiyaanku way ku kala geeyeeno, waa la marsiin kari waayo.
Way diideen.
Way diideen. Haddaanu faramarnaan xitaa meeshaa ku tegayno wax midnimay ma jirto. Dabeete tiibaa markii dambe ayagoo faramaran ayay halkii ay ka soo noqdeen. Way diideen, Qadaafina way ku diideen, cid kastana way ku diideen. Lama midoobayna bay yidhaaheen, dadkaygaanu ku kalsoonaanayna, ya annakaa dadkayaga weydiisanayna inaan hub iyo wax walba ka helno oo kale. Dabeetana halkaasi ka soo noqdeen Wasa.
Markaa Libiya waxaa may soo siiyey?
Libiya baystiin bay soo siiyey.
Laakiin qolada kale
Waar waxaabaanu ka baqanay inayna xidhaan oo Ilaahun baa naga soo badbaadiyey.
Sidee Etoobiya ku aamintay markaa SNM markii?
Etoobiya waxay ku aamintay dee muddo, horta muddo dheerba hub maysiin, mar dambay siisay. Taa waxaa igaga habboon raggii gudaha joogay inaad ka wareysatid.
Halkaa markay maraysay, adigu waxaad ahayd dibadda markaa u baxday, waxaad noqotay aqoon baadhaad noqotay, taariikh baad raadisay. Dabcan waxaa dhacday markaa hawshii militariga sidaa saraakiishii gudaha ku jirtay iyo kuwii dagaalka wadayba ka warramay, gacanta la isugu tegey, dagaalkii wuu xoogeystay, SNM way xoogeysatay, burbur iyo baaba baa dhacay. Waxay soo gaadhay in markii dambe siyaasiyan Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis kala saxeexdaan. Maxaad ka maqashay ama ka haysaa Sheekada iyo say ku timi?
Arrintaa?
Ma u muuqataa in markaa SNM laga quustay oo Etoobiya ay u aragtay inaanay niman wax taraya ahayn? SSDF tuna waa tii inteedii kala wiiqwiiqantay ee garanaysaa iskaba baxday, hogaamiyaheedii Cabdillahi Yusuf baa la xidhay. Marka xaaladdaa siyaasadeed ee isbedeshay marka laga soo qabto 1986, sibada?
Bismillah, horta arrintaas waa su-aal wanaagsan ka odhe. Haddii aan kaaga warramo heshiiskaas siduu dhacay, waxaa horta muhiima inaynu ogaano SNM-ta waxay ka soo dagaalamaysay berigaa waxaa jira wax la yidhaha Cold War, dagaalkii qaboobaa.
Oo Ruush iyo Maraykan kala hogaaminayaan ayaa meesha jirtay. SNM waxay ka soo dagaalamaysay dhinacii Ruushka ee Soviet Unionkay fadhidaa. Afweynena wuxuu fadhiyaa oo isaga taageeraya Maraykan iyo reer galbeed. Yaa dabeetana nimanka reer galbeedka oo Maraykan iyo reer galbeedka Yuruba ay ku jiraan waxay in muddo ah ka shaqaynayeen sidii ay u midayn lahaayeen, ay u wada hadashiin lahaayeen Mingisto iyo Siyaad Barre, si ay meesha uga baxdo SNM-tan soo taageeraysa kaamka Ruushka, oo iyagoo ay arkaan in SNMtu ka soo dagaalamayso dhinacii Ruushka, taasina aakhiritaanka ay baabiinayso, burburinayso xulafadeeda. Yaa taasi in muddo ah ka shaqaynayeen, lacag badanna way ku khasireen. Dhinaca kale Mingisto waxaa kaga socday dagaal Eritrea ah. Dagaalkaa Eritrea ayuu u baahday ciidamada badan ee dhinaca Soomaaliya ka jooga inuu xaggaa u daadgareeyo. Dabeetana arrintii ay u keeneen heshiiskaa uu Siyaad Barre la hadlo, wuxuu arkay isna dantiisa. Yaa dabeeto sidaasuu ku aqbalay inuu Siyaad Barre ula hadlo. Halkaasina waxaa loogu talagalay oo ay xulafada reer galbeedku ugu talagaleen inay SNM ku baaba'do. Yaa dabeetana way wada hadleenoo halkaasi ka baaba'do. Halkaasay labadoodu ku heshiiyeen ayagoo u haysta inay halkaa SNM iyo dagaalkeega ku baaba'ayo. Hase haatee may noqone, waaba sii weynaatay.
Wuxuu faa'iiday markaa Mingistu lafahantiisu, sheekada saan ku hayo, inuu Maxamed Siyaad Barre ka saxeexo inaanu dhulkii Soomaali Galbeed u sheegeen inuu isaga qudhiisu xuduuddii ictiraafayo Udhaxaysay labada dhinac, oo bilmasalan dastuurka Soomaalida waxaa ku qoraa Soomaalida shanta Soomaaliyeed xuduuddaasi inay tahay mid beenbeena, ma garanaysaa, u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa sidaa.
Markaa 1986-kii heshiiskan dhex maraya Mingistu iyo Maxamed Siyaad Barre, in iyana ay halbowlo u ahayd inuu Maxamed Siyaad Barre oggolaaday inaanu sheegan doonin dhulka Soomaalida Galbeed.
Waa ma jirta taas, waa run, way ku jirtaa.
Marka maxaad ka haysaa taariikhda noocaas?
Taariikhda noocaas waxaan ka hayaa mar haddii uu meeshan heshiis yimid oo labadii wixii laysku hayeyna waxay ahayd xuduuddan caalamiga. Maxamed Siyaad Barre waxaa ku qasaba inuu aqbalo xuduudda Soomaaliya oo hore loo diidanaaba, oo hore ay ahayd xuduuddanba waa beenbeen. Dastuurkaana ku qoray, dastuurka Soomaalida waa beenbeen, gaalaa samaysay, isticmaar baa sameeyey, annaka waxaa noo xuduuda intay Soomaalidu degto, taasay ahayd. Markaa tan heshiiska Mingistu iyo Siyaad Barre waxay baabiisay fikraddaasi, wuxuuna Siyaad Barre oggolaaday xuduudda Soomaaliya iyo isaga Etoobiya u dhaxaysa si uu heshiis nabadii u yimaado. Yaa wada hadalba ma yimaadeen haddaanu taa ogolayn.
Oo la isugu danaysta markaa labadii Qolo waliba qoladeeda.
Oo labadii dhinac. Kan Siyaad Barrena waxaa dhibayay dagaalka halkaa kaga socda.
1988-kii waxaa dhacay dagaal faraha lagaga gubtay. Dabcan qoladii SNMta sidaan uga waraystay hore qolyahooda madaxda ahaa, waxaa lagu yidhi heshiis baanu gallee, xuduudda ka soo noqda Etoobiya, muddo iska fadhiya. Kolley Maxamed Siyaad Barre nin laysku hadlayn kara maahe, sida ay ii sheegeen, muddo kadib baad hawshiisna wada doontaane, in yarna suga. Laakiin arrinku sidii muu noqon. Go'aan la yaab leh oo aan hore u dhicin ayay SNM gaadhay, gudaha dalka isku shubtay iyadoo maqiiqan. Dabeedna waxa ka dhacay wixii ka dhacay ee dad badan iyo taariikhduba ay xusayso. Sheekooyinka caynkaas waxaad ahayd raggii siyaasiyiinta ahaa ee markaa researcherska ahaa, kamaad mid ahayn militarigii ciidanka galay, laakiin maskax ahaan iyo qalin ahaan ayaad uga qayb qaadatay taariikhtana, si weyn baad ula socotay, iyo weliba aan oo odhan kara xataa military ahaan inaad qaybtaadii ka qaadatay intaan anigu ka warhayo. Maxaad sheegi kartaa oo aad ka xasuusan tahay wixii dhacay muddada intii ka dambaysay?
Horta waxaan filayaa markaa ay ugu adkayd Go'aan qaadashada SNM muddada ay halkaa Itoobiya joogtay, maalintaa ay Mingiste iyo Siyaad Barre heshiisiiyeen bay ahayd ee la yidhi dib u soo baxa. Waxay arkayeen inay taasi baaba ogatay. Ayaguna waxay go'aansadeen inay dagaalka gudahaba geliyaan oo ay dadkaba u dhiibaan. Yaa dabeeto inkastoo markaa tiradoodu yarayd oo ay dhowr kunoo qof ahaayeen, yaa ugu horreyn magaalada Burco iyo Hargeysa isku qaybiyeen. Burcaa la galay, 4 cisho kadibna May Hargeysaa la soo galay.
Hargeysa la soo galay 27-kii May bay ahayd.
27-kii Mayna waxaa la galay Burco, 31-kii Mayna waxaa la galay Hargeysa. Waaba arrintaas waxay abuurtay inay SNM-ta sii xoogaysto halkii markii hore dhowr kun ku ahaayeen. Yaa nus milyan hubka qaaday baaba heleen. Dadkii oo dhan baa, nin oo dhami, 20 jir oo dhan baa hubkii qaaday. Ya waxay heleen dad fara badan, dhallinyaro fara badan, ciidan fara badan, taakulayn fara badanoo qof walba geeliisii iyo cuntadiisii cunadaa u hayo. Ya dabeetana waabay ka sii quweysatay. Nimankii ninkii Siyaad Barre islahaa SNM taasaa lagu baabiinaya iyo nimankii reer galbeedkee maleegayey fikraddaa SNM baabiiya, Siyaad Barre iyo Mingiste heshiisiinaya, inaan labaduba way ku wada jiraan arrinta. Waa inaynu ogaano oo waayo dee way istaageenayaan, xulafay ahaayeen. Labadiiba arrin aanay weligood filayn baa ku dhacay. Waabaynu sii xoojinay bay yidhaah. Ya ee bal marun yaa dadkii soo celiya. Taasina waxay noqotay telefonaa ka haade. Ya dabeetana dee muddo 2 sano iyo badha ayuunbay dagaalka SNM sii waday. Ciidamadii go'doon bay noqdeen, meel ay maraan bay waayeen.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay adeegsatay wax waloo hub ay haysatay burbur iyo baaba baa laga dhigay magaalooyinkii waaweynaa,
Wax walba way taraygarays, burbur iyo magaalooyinku keliya bay haystay, dhulka kale dadka haystay. Ya waa la qaxay, dadkii halkaasay tageen.
waa la qaxay baa
Waxaana Soomaalida u caada ah marka saa dagaal u dhaco, malaa taariikhdaana hayne, intay ka qaxaan meesha inay dib u soo dagaal galaan oo intay maatida iyo carruurta meel dhigtaan ayay ragoo dhammi soo dagaal galaan.
way oo horey u dhacday baad leedahay.
Horay u dhacday, weligeed ba caadadeeda ahayd Soomaalida. Soomaalida dee waa dhaqankeygaaba ka mid tahay.
Marka meel dagaal ku qabsado
Meel dagaal iyo dee dagaal xasuuqa, adeega dagaal kala maaha, dagaal la isleeyahay qabiil baabiiya ama xasuuqa lagama adkaan karo. Hadduu xitaa qabiilku yar yahay lagama adkaan karo. Hadday xasuuqa reerku dareemo, qabiilka yar lagama adkaan karo. Intay maantida meel dhigtaan ayay dagaalaan istaageen wadayaan. Marka dhaqanka Soomaalida ayuu kaasi ka mid yahayba. Dabeetna intay maantida iyo carruurta halkaa dhigteen ayaa 20 jir iyo wixii ka weyn oo dhan soo dagaal galay. Inta yare aan magaalooyinka ahayn maahee, dhulka kaleo dhan ayaga haysteen muddaa oo 2 sano ah. Dabeetana waa lagu soo durkayey. Siyaad Barre weligiiba ciidan ha ka soo daabulo Xamar. Waxaa ku dhacay jab ay askartii uu soo dirayay, ninka la yidhaahdo waqooyi baa lagu dirayaa, yaa uu saa u gariiro, ya waayo wuxuu ogaa inaanu ka soo noqonayn. Ya dabeetana akhritaankii de waa saasay ku wada qabsadeen.
1991-kii baa la soo gaadhay. Ma doonayo inaan kugu lugooyo howlihii military operationadii iyo waxyaabihii dhacay ee magaranaysa daakhiliga ahaa oo raggii taliyayaasha ahaa ee qaybta SNM watay iyo qolyo kale oo siyaasiyiin oo iyaga qudhoodu gacanta ku hayay siyaasadda SNM markaa ayaan ka waraystay, qaar kalena waan ka waraysan doonaa. Laakiin adigu aragti qoraa ahaan intaad tii militariga dhigato, sheekadii aad soo bilowdeen markaad askar tahaydeen, fursad baa timi 1991-kii Burcaa la fadhiistay, waxaa lagu dhawaaqay Somaliland inay gooniisu taagtay. Somaliland mayadaa la goosatay ama gooniisu taagtay oo ku dhawaaqday, mise waa laga goostayoo qoladii koonfureed markii USC ay bilaabantay iyaduna ee halkaa dagaalkii aanu waqooyigii ka baxay uu ilaa Xamar galay, qolo kalaa samaysantay oo iyaguna Ma garanaysaa Maxamed Siyaad Barre markuu Xamar ka baxay iyo sidii uu ku baxay iyo bal hadda situationkaa siyaasi ahaan siduu ahaa iyo sidii ay ku timi goosashadan ama gooniisutaaggan Somaliland iyo Soomaaliya iyo khilaafka ilaa maanta guntiisa ay dad badani fahmi laayihiin halka aasaaskeedu ka yimi. Bal Cabdirasaaqow, intaad ka xasuusato iyo qoraa ahaan adigoo tii militarigana raacinaya, bal hadda sheekadaa ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wanaagsan. Markay tahay arrinta goosiga, distoorka SNM muu qorayn in la goosto, hase ahaatee waxaa jiray dad badan oo markaa aaminsanaa inay goostaan.
Oo ka mid ahayd.
Oon anigu ka mid ahaa.
Oo militarigiina badankiisu aad ka mid ahayd.
oo Militariga badeedu ka mid ahaa. Waxaa kaloo kuu sheegaya adba mar baad ka mid ahayd ee rag mutacalimiin oo Ingiriiska jooga oo isur ra'yigaasi oo doonaya inay goostaan oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo aada u diidanaa. Waxaa kaloo markaa fikradda aada u taageeray xasuuqii weynaa ee dadka ku dhacay burburkii, markay dadkii ku soo noqdeen guryahoogii oo dhan oo baaba'ay oo la mariyey, ay yidhahaan warba kuwaasaynu ku noqonnaa. Ya taasina way xoogaystay. Tio taasi jirto oo arrimahaasi jiro oo aan weli la goosan oo la shirayo ayuunbuu Cali Mahdi Xamar kaga dhawaaqay. Dowlad intuu halkaa kaga dhawaaqay ayuunbuu yidhi dagaalku gobollada dhexe ayuu ka bilaabmay, oo wuxuu ka dhigay un wixii oo dhan ba hadda wixii waddankan inuu isku jiray buu iska iloobay. Waana mid ay iska wada aaminsan yihiin koonfurta oo ay moodaan uun inta waqooyigu inay yihiin in yaroo iska soo raacday un. Maba hayaanba taariikhda waqooyigaba ma hayaan, waayo hadday hayaan dee siday u dhaqmayaan may dhaqmeen. Dabeetana tii buu ka dhawaaqay, uu yidhi dagaalku halkaa uu ka soo bilaabmaysaa. Ya tiina dadkii waar iminka ku dhawaaqun baa la yidhi nimanka wax maqashiiya. Ya tiyoo eeg fikradahaasi ay jireen. Marka intii yaraydee aaminsanayd Xamar taga iyo arrimaha
meelaan doonaya roob igu eribino.
Dee ha markaa intii yaraydee xitaa aaminsanayd inaanay weli dee ka go'in halkaa, dee qasab bay ku noqotay inay aqbalaan oo dadweynahan fikradda weyn aaminsan ay soo raacaan. Waxa kale oo berigaa ragga dabadda ah aad u caawiyey oo ragga dabadda aad ayaguna u shaqaynayay. Ingiriisku 30kii sano ayuu mar sirta soo daayaa. Sirtii 60kii iyo isku darkii 60kii ayaa 91kii la soo daayay bishii January. Hadda waa markii waddanka la soo daayay, waa isla dayasho Ilaahay. Dabeetana tii bay raggii mutacalimiinta akhriyeen.
Oo ka mid ahayd raggii librariga fadhiistay inaan anigu xasuusto ee sirtaa inteedii badan ka Maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii sirtaa ku qoraa Ingiriisku soo daayey 91?
Oo Waa run. Sirtaa uu soo daayay waxaa ka mid ahaa doodii ka dhex dhacaysay siyaasiyiintii markaa Somaliland ee ku daraysnay jibbaysnayd ee isku kaaya dara lahayd iyo doodii Ingiriiska. Siyaasiyiintu waxay aaminsanaayeen mar haddii dee dhulkaygii hawd iyo arrimaha la bixiyey, shanta Soomaaliyeed baa la midaynayaa, xuduudahana ma ictiraafsanin, Soomaaliyada 1da Julaay helaysa waa inaana laga reebin, waa inaanay isla maalintaasi aan xornimada qaadanaa oonu isla maalintaa ku darsannaa ayaa iyagu lahaayeen. Dhinaca kalena doodda Ingiriisku waxay ahayd, waar anigu idinma diidani inaad xorowdaan, idinmana diidani inaad ku midowdaan, laakiinse idinkoo dowladda horta xornimo qaata, dabeetana dowlad kalena halkaa ha ka dhisanto, dabeetana labadiinnii dowladood wada hadla, dabeetana wixii aad ku midoobi laydeen iyo shuruudihii
ka wada hadla.
Ka wada hadla. Taa siyaasiyiintu way diidanaayeen. Ingiriiskuna aad buu uga doodayo, xitaa wuxuu lahaa war dee arrimo badan oo wax meeshii jira, isku lacag ma tiidin, isku ciidan ma tiidin oo qolana Talyaanigaa hubiyey qolana Ingiriiska, isku sharci ma tiidin oo laba sharci baad ku kala shaqaynaysaan, isku afkan markaa lagu shaqaynayo isku mid ma tiidinoo qolana Talyaaniga Ayay ku shaqaynaysaa, qolana Ingiriiska. Yaa warma waxaasoo dhan oo laga wada hadlinun baad leedihin gala oo aan midowno? Dhagumay dhigeen taasina. Waxaa kaloo jirta xitaa markii dambe Ingiriisku wuxuu yidhi, markii uu intaasoo dhan ogolaaday, bal waa yahay arrintan Hawd iyo Reserve Area, Hawd iyo Reserve Area, anigu Etoobiyaan la galay heshiis, inkastoo idaan heshiiskaa jeclayn idinku, haddana markan tago heshiiskaa wax badanoo wanaagsan baa idinku jira. Ya miyaanay ahayn inaad Etoobiya la xaashaan intaanan anigu tegin? Waxaasoo dhan niman dheg u dhegaya may ahayn, ayaga shanta Soomaaliyeed unbaa u muuqatay iyo mideeya. Dabeetana waxaa abuurantay oo rag dadkii mutacalimiinta dibadda joogta ay arkeen qaladaadka dhacay 60kii dhacay.
60kii.
Qaladaadka intay soo sawireen bay laba nin u soo dhiibeen. Labadii nin baa shirkigii dhex keenay wixii qoraa oo dhan.
Burco.
Burco keenay. Ya qofkii akhriyaaba.
Ragga ugu horreeyay baad ka mid ahaydeen markhaatiga ka ahay, magaranaysa arrinka ay qoraalka ay isku soo gudbiyeen oo ay ka sheekeynayaan waxyaabaha sababay dagaaladan iyo dhibaatada Geeska Afrika guud ahaan ka In qaladkii 60kii dhacay ay guddigu waay, maxaa dhacay markaas?
Waa sidaa. Waa sidaa. Dee waxaa dhacay dadkii meesha horta qofkii akhriyaaba markuu arko dooda waxaa muuqda uun dee warde inayna warde siyaasiyiinteenu waabay waalaayeen u boonayaan maxaa nimanku waxay ahaayeen. Dabeetana waxay is yidhaahdeen uun, wallaahi maantana tiyoo kale idinku samayn, maantana tiyoo kale ayay idinku dhici doonta, imanka ku dhawaaqa qasab. Dadkii oo dhan ba israacay marka, iyo tiyoo dee dhibaatooyin badana soo gaadheen oo waxaas ay soo gaadheen, wixii oo dhan baa dee iswada biirsaday. Dabeetana way.
Marka laga eego xagga magaranaysa sharciyada caalamiga, qoraalkaa oo aan akhriyey wuxuu xataa tilmaamaya ama uu tibaaxaya in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay caddaynayso xagga sharciga ama legally waxaa la yidhahda inaanay labada dal isku jirin, caadifadu in afka la iskula gala oo bilmasala 33kii nin ee baarlamaankii Somaliland Protectorate ay lahayd sharci bay sameeyeen la yidhaaho Somaliland Somalia Union Law.
Law. Law.
Laakiin qoladii koonfurtu may saxeexin oo lama ratify garan ama lama labadii baarlamaan oo isku jira may saxeexin.
Meesha
Sidaa awgeedna waxba kama jiraan bay noqonaysaa baa la yidhi.
Waa sidaa. Way noqonaysaa.
Sheekada Maxaa?
Waa dhab weeyaan. Horta waxaa jirtay, sidaan dee ku sheegay, madaxdan Somaliland joogtaa tiyoo ay dabada ka wado shidayso Hawda Reserve Areadii la bixiyey ayay u jibbaysnaayeen shanta Soomaaliyeed. Markaa ayaga waxa xagga dambe ka waday arrintan Hawda Reserve Area la bixiyey. Marka waxa la xuduudu ma jiraan, markaa deg deg aan nimankaa ula midoobo si aan shanta Soomaalida midayno. Nimanka siyaasiyiinta naftoodu dadweynahay ka baqanayeen, dadweynaha ra'yigaa aaminsanaa. Haddaba markii laysku 26kii Juun la uu Somaliland ay xornimadii qaadatay, aynay weli Soomaaliya qaadan, ayuu baarlamaankii 33kii Somaliland baasgareeyey sharci la yidhaahdo Somaliland and Somalia Law, oo ah shuruudihii lagula midoobi lahaa Soomaaliya. Waxaana soo diyaariyey arrimaha qaybta garsoorka ee Somaliland ayaa soo diyaarisay si maalinta la midoobayo dee loo kala seexdo. Dhinaca kale wuxuu Talyaanigu soo diyaariyey waxa la yidhaha Ata the Union, oo iyaduna af Talyaani ku qoran ayuu soo diyaariyey.
Waay, tanna Ingiriisna ku qoran.
Tanna Ingiriis bay ku qorantay, laakiinse labada dhinac waxay isku fahmayaan af Soomaaliga. Ya ee qolana Talyaani bay ku hadashaa, qolana Ingiriis. Ya qolana qolada kale ma afgarato markay xagga qoraalka hatay. Dabeetana markii la iskugu yimid shirkii ugu horreeyey, markaa hortayga xaggan waxaa dastuurka Somaliland ayaa hirgalay 26kii Juun. Waxa la constitution Dalkani leeyahay oo caddaynaya iyo xuduudihiisa iyo dalkiisa.
Constitution uu dalkani leeyahay. oo caddaynaya xuduudihiisa iyo Oo adduunyada qaarkeed ictiraaftay.
Oo adduunyada qaarkood ictiraaftay baa jira. Adduunyada Markii la ictiraafay dee 26-kii Juun ee ay dee wadamo badan ayaa
Qoraalkeedii waad haysaa Weliba iminkaa bay ictiraaf raadinayeen. Hadda qoladaa uga sheekee inay ahaayeen dowlad iyo dal hore loo ictiraaf.
Dee waxa weeyaan markii horta ay xornimada qaadatay, waddamo badan oo Afrikaa baa markaa xoroobayay. Sanadkaa 60-kii Somaliland, sanadka 60-kii oo keliya anta ka hadlaya, Somaliland markii 26-ka Juun xorowday waxay ahayd dalkii afraad ee Afrika ah ee isla sanadkaa xorooba. Soomaaliyana waxay noqotay dalkii toddobaad ee isla sanadkaa xorooba. Laba dal baa u dhexeeyey intay shantaa cishay kala maqnaayeen, ya oo Kongo iyo Madagaskar baa u dhexeeyey. Ya Madagaskar labadaas laba dalba inta ayaa muddadaa 5ta sano, shantii cisho ahaa ayaa xoroobay, oo qolana dalkii toddobaad bay ahayd, qolana dalkii afraad bay ahayd. Markaas Somaliland waxay dalkii afraad ee xorooba ee Afrika ka xorooba. Dhowr iyo 30 waddan baa taarar soo diray oo yidhi waan idinku congratulate garaynaynaa, ma garanaysaa, xornimadiinna, oo dee iska ictiraaf ya oo ictiraaf oo dee ina soo hambaliyeeyey, oo dee ay madaxdii dee Yurub iyo Afrika iyo Asiaba iskugu jira ya ayaa soo hambaliyeeyey oo congratulationskaa kuray oo ictiraafay Somaliland markay dhinacaa tahay, waana loo ictiraafay. Ka ugu horeeya laakiinse sii ictiraafay Ingiriiskaabuu ahaa. Anugu aba la yaaba wuxuu maanta Ingiriisku la aamusay oo dee malaha siyaasiyiinteenna marmarisana kama faa'iidaysanay. Toddobiyo laba lix iyo heshiisuu la galay. Shan heshiis buu Ingiriisku la galay Somaliland, dowladda Somaliland, waa 26-kii Juun markay xorowday. Hadda maaha intuu haystay.
Cabdirasaaq Cabdi, waxay inoo maraysay 1960-kii 26-kii Juun. Marka dabcan waxaad ka sheekaysay dowlado badan oo iyagu ictiraafay afartaa cisho intaan xaggaa u tegin oo hambalyo iyo usoo diray, in weliba dowlado kalena ay u dhexeeyeen kowdii iyo intii 26-ka Juun u dhexaysay ee labada waddan ay, ma garanaysaa, isku biirayeen. Waxaa xiise gaara leh oo si gaara uga sheekaysay afartaa cisho ka hor ama 26 Ingiriiska ama dowladdii Britain iyo dowladdii Somaliland ee dhalatay inay heshiis kala saxeexdeen aad shan qodob ku tilmaantay heshiiskaas iyo wixii ay kala saxeexdeen.
Horta heshiiskaasi ay kala seexdeen dowladdii Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ee UK ay 26-kii Juun kala seexdeen shan heshiis bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa heshiis ku saabsan ciidamada Somaliland inay dowladda Ingiriisku muddo sii taageerayso, muddo sannada ay sii taageerayso.
Waa kow.
Kow, waxaa ka mid ahaa inay ma garanaysaa laliyihii xagga ma garanaysaa warbaahinta oo Berbere ku yaalay BBC laga baahin jiray ya inay sii socoto ayaa ka mid ahaa oo kala seexdeen labada dowladood, dowladdan Somaliland iyo taa kale.
BBC da laga baahin.
Waxaa ka mid ahaa waxay markaa Somaliland qaadanaysay lacag la yidhaha East African shilling.
Dhexdalooshii.
Laba kaa dhexdalosh East African shilling.
Labadeenu way soo gaadhay.
Bal haddaba Sooma kala duwantii laakiin waxyaalaha mashaakilkii meesha yaallay ee aynaan
Waa qodobkii saddexaad ee heshiiska.
Waa qodobkii saddexaad.
In lacagtaa loo wado.
Si lacagtaasi loo sii wado. Waxaa kaloo jiray heshiiska ku saabsan shaqaalihii Ingiriiska, hadday ciidamayiin iyo haddii kale, ee u shaqayn jiratay, xuquuqdoodii iyo arrimahoogii iyo arrimahaasoo dhan Sidii laga yeelay.
sida laga yeelay.
Horta kii kale shanaad
Waxaan filaya inuu ahaa magaalada Hargeysa caasimadda oo loogu deeqay sanad walba in Ingiriisku siiyo lacag horumarin la yidhaahdo.
Horumarin laydhaa wakaa waaba adigaaba sheegay. Adigaa arrinkaa sheegay.
Ahayd baan u malaynayaa.
Waa sidaa, waa sidaa. Markaa shantii heshiis waa la galay. Shantii heshiis ee heshiisyo caalami ah, international agreement markuu dhaco, heshiisyo caalami ah ay dhacaan oo ay laba dowladood kala seexdaan oo muctarifi, waxaa laga register gareeya United Nationka.
Laga register gareeyay.
Waa ka register United Nations Treaty Series, heshiisyadiidoo dhan lagu qoro ayay shanta heshiisba ku yaallaan.
Markaa ma la odhan karaa maanta?
War haddaan la isindhatirayn meelaha ha laga doodo. United Nation iyo Ingiriis midna ma hadli karo. Kanna heshiisyadii aanu gallay baa ku yaalla. Ya Ingiriiskuna kii waxay nala seexdu ah haddaanu isindhatirayn isagu, ma garatay? Arrintan Soomaaliyana heshiiskoogu siduu dhacaan kaaga sheekayn, waaba khayra sharci. Waa anigii kuu sheegay, kuwi qoladana heshiis bay kusoo tala gashaa Somaliland, Soomaaliya loo koonfurtuna waxay kusoo tala gashay waxa la yidhaha Atto Union oo Talyaani ku qoran. 30-kii Juun ayaa ugu horreysay inay labada government
labada dowladood
labada dowladood ay ka wada hadlaan arrinta. Waa 30-kii Juun, waayo 26-kii bay qaateen, inta kale waa intii dee ay waa shantii cisho udhexaysay. 30-kii bay ka wada hadleen. Qoladanna waxaa hogaaminaya Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar wasiir. Qoladan kalena waxaa hogaaminaya prime minister kale, Cabdillaahi Ciise.
Cabdillaahi.
Waa la isku yimid, qolo walba teedii bay la soo baxday. Dee shuruudihii aanu ku midoobayna waa kan iyo shuruudihii aanu ku midoobayna waa kan. Markaasaa la arkay inaanay labadan shuruudood shaqaba isku lahayn. Dabeetna waxay ku heshiiyeen in guddi ka kooban labada government, guddi ka kooban labada government, labada dowladood guddi ka kooban in arrintaas si wada jira loo saaro oo dabeetana heshiis midaysan ay labada dowladood kala ay soo diyaariyaan.
in loo saaraa
Eegadiga waxaan ku waana 30-kii Juun habeennimadii, habeennimadana xornimadii qoladan kale qaadanaysa. Soo markaa inay dee marka qoladana xornimada qaadato ay qoladan kale sugto maaha intay dee qoladana dabeet labadii government isku imanayaan. 1-dii Julaay markii ay galeen qoladii ya ayuunbuu madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo ayuunbaaba halkii ka doorteenoo way waanu midaynun bay yidhahdeen. Ayagun baaba ku dhawaaqeen.
Madaxweynihiina iyagii baa noqday.
Madaxweynaha ayaga noqday, prime ministerkina ayaga iska ayaga iska noqday.
Prime ministerkii
Ha, qoladan waqooyiga ka timidna waxay u sii diyaar gareeyeen ra'iisul baarlaman. Laakiinse dee maxaa lagu midoobaa? Tii soo tii shalay lagu heshiiyey in guddi loo saaro labada government labada dowladood ka kooban, tiina lama saarin.
Marka waxaad leedahay labadaas mabay fadhiisan.
Dib umay fadhiisan. Wax weli nin siyaasi oo arrintaa run uga hadlaya waxaan arkay Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkaasaa saan u sheegay, waxaan ku war helin buu anoo suuqa joogaa, war sota baarlamankii midaynayo la midaynayay baarlamankii oo labadii baarlamaanba ay meesha isugu tegeen. Dabeetana waxaan arkay buu yidhi rag annagoo loo yeedhayeedho meesha dhex fadhiya ayaan ka daba tegey. Anna waxaan sugayay buu yidhi in dee labadii government ay wada hadlaan.
in dowladda
Ya haddaba waxa kaloo mushkiladdu ay ahayd ninkii is yidhaa arrimahaa ka hadal wuxuu ka baqanayay dadweynaha haddana waar wuxuu diidan yahay midnimada unbaa la odhanaya, unbaa dhakada unbaa laga saaray. Ya baqa halkaas inuu taagnaayo jibbo weyn oo dadkoo shanta Soomaaliyeed midayna ayaa inagu jirtay. Ya oo dee markan dambe inaga hor timid inayna xuduudahan caalamigu wax sahla in la baabiyo aan ahayn.
Marka aynu guud ahaan isu soo xoorinno ee halkaa maraysay sheekadu, dabcan intii dambe waynu ka hadalnay iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii dhacay iyo baaba'ii dhacay. Maanta waxay taagan tahay meel kale oo ka adag. Cabdirasaaq Caqliyow, muddo 22 sannadood ayay gooni isutaagga Somaliland, dabcan way ka soo kabatay waxyaalo badan, Dhibaatooyin badan oo qabsaday magaalooyinkii sidii uma eka, meelihii la burburiyey si loo xanjiye suuf iyo wax la isku dhadhajiyey waa la hagaajiyey. Soomaaliyana burbur iyo baaba iyo inkaar kalaa ku dhacday oo ilaa maanta ay dee gaadhay in ciidamo Afrikaani ay madaxdii wada lahayd dalka kala celinayaan oo bodyguardka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay koofiyado kala gashan yihiin. Sidaasoo ay tahay haddana Soomaaliya waa dowlad la ictiraafsan yahay, Somalilandna weli waa ictiraaftoon. Malaha ereygaasi dadkaabuu ku dhega batay. Waxaa la soo jeediyey dhowaan, ma doonaya inaan hadalkaa kusii dheeraadee, adaan doonayaa inaad nuxurkeeda iyo magaranaysaa aragtida siyaasadda aad ka qabto aad wax ka tilmaantee, in labada qolo ay wada hadlaan oo aad mooddo iyagoo siman in dib loogu noqonayo 1960kii halkii ay taagnayd. Haddii aan qalad kale sidii aad tii u sheegtay oo dhicin oo malaha qoladan iyagoo weli sugaya in lala hadla cid aan dusha lagaga iman. Aragtidaa maanta taalla siyaasiyan, politically, ee labada geesood sidee baad u aragtaa? Siday kugu muuqdaan? Maxay kula tahay in bulshada caalamka lafahanteedu doorkii ay 60kii ku lahayd iyo doorka ay maanta ku leedahay noocay u kala duwan yihiinse maxaad ka tilmaami lahayd? Waa aragti dheere.
Horta bismi illahi raxmaan raxiim, haddaan kuu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya, qolo walba arrin baa hor taalla. Dhinaca Soomaaliya waxa taalla ee koonfurta ama Soomaaliya la odhan jiray Talyaanigu gumaysan jiray. Markaanuu Soomaaliya waxaan u jeedaa intii Talyaaniga u xukumi jiray. Waxa hor taalla waa dowladdii la ictiraafsanaa ee Soomaaliyadii gacantay ku hayaan iyagu, hase ahaatee dowladdu dhisana ma jirto. Egeeg, waxay haystaan uun ictiraafkii, wax dowladnimo oo dhisan ma jirto. Halkaa taasaa dhibtaasaa haysata. Ma inay magacaa haystaan mise wax dowlad la yidhaah oo dhisan?
Shaabadin bay.
Shaabadun bay haystaan. Wax dowlad la yidhaah oo Soomaaliya Soomaaliyadooda hadda ka sheegay intaa Talyaanigu xukumayay oo gacanta ku hayaan ma jirto. Xamar baana gacanta ku hayaan. Dhinaca kale waxaa jirta dowlad dhammaystiran oo maamulkeegii iyo lacagteedii iyo howlaheegii iyo nabadgelyadeedii oo dariiq saxa ku socota oo aanu xaggii adduunku ictiraafsanayn. Hadday kada waa la isweydaarsan yahay, yaan laga dhigin wax Somaliland la aday ya.
Wali kala.
Arrintan imanka internationalku wado, horta waxaan la wada hadlin, wada hadal bay waxba ku dhammaadaan. Soomaaliya ma xukunto maanta Somaliland, wax xukuna ama gacana oy ku haysaa ma jirte. Ee arrintaa yaree caalamiga ahee tii aynu berigii hore midownay ayuunba in yar haystaan. Taasina ma noqonayso haddii laga doodo wax saxa, waayo taas waxay ahayd midaan wada leenahay. Adeer, taa horta halkaa iska dhiga, taasi maanta ma jirtee, aynu ka wada hadallaa timid labadiina tiyo qolo walbana Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo. Labada dhinacba dantoodaa ku jirta, waayo mushkiladani inay Soomaali xalili kari weydo, confusion ku jirto, dee dadka Soomaalida maaha, ma garatay? Wada hadalkuna cidna ma qasbayo. Hadduu isleeyahay kaasina markaad wada hadashaan waa laydiin qasbayaa, kana isleeyahay waa lagu qasbaya, horta ma jirto taasi, cid la qasbayaa ma jirto. Waa wada hadal, maxaynu ka yeelnaa arrintaa iyo arrintaa. Labadii aan berigii hore wada hadlinee uun sida deg dega u wada hadlay, markaa inuu wada hadalkaas socdo, internationalkuna ay isku eegaan oo dhex fadhiyaan, hadday heshiiyaanna way kala guri doonaanuun. Adeer, waa la heshiin waayo, kala dhaqaaq. Halkii taaginta waa halkaa, ma garatay? Hadday wadahadal Soomaaliya diidana, dee Somaliland u xidhnaan mayso. Aan wada hadalla weeyaana keena oo waa kana nimankanaad sheegaysaan isu kaaya dhegaysta ya.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, Cabdirasaaqow, sheeko dheer baan sheekaysay. Dabcan qaybtaadii waayo aragnimadii xagga militariga ahayd, qaybahan dambena waxay ahayd qaybtii siyaasadda iyo qoraalladii aad u kuul gashay, oo aan filaya inaad wax badan aad ka qortay, inay dibadda usoo baxeen iyo in kale waruma hayo. Intaa kugu ogaay ood Aqoon baaris badanna ka samaysay oo ma garanaysaa aad waayo aragnimo u leedahay. Ugu dambaystii, maxaad ku odhan lahayd dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ee halkan kaa daawanaya iyo kuwa Soomaaliya ee aad waagii horena ciidamadooda ka mid ahayd, ila waa la isku jiray, inkastood iminka xagga joogto, oo aad ku soo gebagabayn lahayd barnaamijka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, waxaan odhan lahaa anuu horta mar waxaan la hadli lahaa Soomaali guud ahaan baan la hadli lahaa. Xuduudahan dadka dhex yaalla innaku maynaan samayn. Niman shisheeyo markaa Afrika qabsanayay oo Yurub ka soo duulaa inoo sameeyey. Dowladnimadana qolo walba meesheedu halkii ayay markaa dowladda ka abuureen. Xornimaa dhacday. Waxaan anu dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku odhan lahaa, qolana xuduudda caalamiga ah yaanay isla qab weynaanay, xoog kuma bedeli karto. Yaynaan waxba isla qab weynaan. Xoog lagu bedeli karo bahlada horaanu soo aragnay tiyo Soomaali midaysantay 77-kii waxaan ku gallabay taasuma ahayd mideeya, xoog baanu ku midaynay. Dee ka baxa baa dhalaysi xoog. Waxaa weeyaan maanta Soomaali shan bay u qaybsantay, laba keliya maha, waa shan. Reer walbana waa qaybsan yihiin, xuduudahaasi way qaybiyeen. Maaha Soomaali ma qaybsanee, reer walba gooni buu qaybsan yihiin. Waxaan odhan lahaa qolo walaaliba xuduudaha isticmaalka mar haddaynaan bedeli karin, halkaaga aamin oo wax ka qabso, halkaaga aamin oo nabad ku wada noolaada oo dantiina ka fakira oo fikraddan hawa aan jirinee Soomaali weynta ah iyo Soomaali. War Soomaali ma midaysnaa. Soomaali shan dal bay ku kala nooshay. Ka Somaliland ha iska aamino xuduudda Ingiriiska uu sameeyey, ha aamino oo saani ha loo wada aamino. Intii Talyaaniga joogtay inteeda ha iska aaminto, intii Jabuuti joogtaa Jabuutideeda ha iska aaminto, inta Etoobiya degani Etoobiyadaa wixii ay la qabsan lahayd iyo siday ula heshiin lahayd iyo siday danteeda u wadan lahayd ha ka tashato, inta Kiinayana inta Kiiniya ha ka tashato. Hadeegata taas waa mid. Reer walbana waa qaybsanyay, reer walba halkana waa jira, halkana waa jira, halkana waa jira. Reer walba meelna waa ku majority, meelna waa ku minority. Bal waxyaala cajiibkee dhacay waxaynu bedeli karayno adduunyadan xuduudaha caalamiga ah adduunka maanta ka shaqeeya, qolo walba ha iska aaminto, qolo walba bal hadda sidii nabada aynu ku wada noolaan lahayno wax isu kaashan lahaa jirto. Anu taasaan soo ayaan kaga dhamayn lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Colonel Cabdirasaaq Caqli Axmed oo iminka jiif caaqila laakiin joogana magaalada Hargeysa, oo barnaamijkan Xusuus Reeb oo barnaamij dheer ah marti noogu ahaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq.